Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Codka hadduu meesha u fiicnaan yahay waa jooga idhaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Ubax Jaamac in adeertay, walaashay macanta waa kuu jeedaa. Nuur Axmed waa kuu jeedaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Ubax waa kuu jeedaa, Aaqil waa kuu jeedaa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan hayaa barnaamij madaxweynaha Puntland oo ka hor yimid doorashada la rabo in ay Soomaaliya ka dhacdo ama sida dowladda Soomaaliya ay rabto ayuu dhammaanteed kasoo horjeestay. Wuxuuna sheegay inuusan dowladda Soomaaliya la shaqayn doonin, inay dowladda Soomaaliya kacaankii iyo waqtigii dadka la afduuban jiray iyo waxyaabo qof mas-uula oo afkiisa inay ka baxaan aan la rabinna uu maanta ku hadlay. Warbixin ayaan kaga hayaa, muuqaalkiisa iyo codkiisana waa inii doon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Adigaa wax kala bixi doona. Farax waa kuu jeedaa, walaashay macaanto, Aaqil, Nuur, Rawda, Fartuun, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share gareeya. Warbixin kale ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalinta Sabtiga ee soo socota ayaa waxaa lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya uu codeeyo qaabka doorashada ee Soomaaliya ay noqon doonto, haddii qof iyo cod noqon doonto iyo haddii ay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda, loona dareeri dooro doorasho xildhibaannimo iyo madaxweyne. Iyo maalinta Sabtida ayaan halkan baaq gobolka Banaadir uga diraya. Mustaqbalkiinii dhalinyarada gobolka Banaadir ayaan rabaa inaan la hadlo. Videoga share garaynaya, la wadaaga asxaabtiina hadduu Ilaah yidhahdo. Muuqaalkii oo la iisoo diray oo madaxweynaha Deni uu maanta ku hadlay oo dhalinyaro reer Garowe iisoo direenna waa inii shidi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad ayaan kaga mahad celinaya dadka muuqaalada iisoo diray, aad ayaan kaga mahad celinaya dadka ila soo xiriiraya, aad ayaan kaga mahad celinaya dadka mar walbaba xogta ila soo wadaagaya. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya, mana ina hilmaami doono, waana ku mahadsantihiin. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed soo dhowow ayaan leeyahay. Haddii marka dalku ay doorasho madaxdii Soomaaliyeed ay rabto inay dalka ugu celiso awooddii shacabka, oo qof walba hadduu dalka rabo inuu wax u tarayo, meeshan waxaan rabaa inaan inii sheego madax rabta inay dalkan iyo dalkan u shaqayso iyo madax rabta inay shaqaysato oo iyada danaheeda iyo siyaasadeeda iyo qaabkeeda iyo lacagteeda iyo ilmahooda iyo caruurtooda ilmaheeda Yurub geystaan, guryo ka dhistaan, Turki, Uganda, meelahaas Imaaraadka guryo ka dhistaan rabo ayaa loo kala socdaa. Marka annaga waxaa faa'iido noogu jirtaa cidda awoodda gacanta noogu soo celinaysa, cidda awoodda gacanta noogu soo celinaysa aan xog u yeelan doono inaan wax walba oo dhibaataa oo gobolkan ka imaanayaan aan ka hortagno. Waa haddii shacabka gobolka Banaadir dul meesha waxaa la yidhi, mataqaanaa doqonta, waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, marka labaad ay garan weysaan dhowrka uga dhufo. Bal warkayga dhegeyso. Doqonta mataqaana waa gobolka Banaadir. In maanta Deni uu ku jeejeeso, in Axmedoobe uu ku jeejeeso, iyadoo ah xaruntii dhaqaalaha dalka, xaruntii caasimadda, xaruntii madaxda ay degan yihiin, shacabka gobolka Banaadirna ay dad iska jiifa oo wada xanuunsan oo aan ayatiin iyo mustaqbalba lahaynba, waaba dad iska wada xanuunsanba. War si walba wax ugu sheegn, war maanta chance haysin, opportunity haysin. Maalinta Sabtiga yaa loo kala harin, maalinta Sabtiga yaa la kala harin. Habar iyo wiil iyo cunug iyo oday baa la soo baxo, xaruntan baarlamaanka la hor istaago. Hadday codeeyaan in dalkan doorasho cod iyo qof ay ka dhacdana, ha lagu taageero oo hala soo dhaweeyo. Haddii ay la imaan waayaan wax noocaasana, hala tuuriyeeyo oo albaabada ha lagu jabsho, ha la gubo iyo ka dhanba tuugada tuugadu dhashay. Waxaan xildhibaano maaha haddaan hadda laga hortegin waxa ay soo wadaan, haddaan laga hortegin, wallaahi oo bilaahi tallahi inaan been sheegin. Opportunity maalinta Sabtiga haysatiin. Wararka isoo gaaray waxay sheegayaan in maalinta Sabtiga ee soo socota loo codeyn doono doorashada nooc ay noqon doonto. Haddii nala ka guulaysto, mustaqbalkeennii iyo aayatiinkeenii dalkeenii waa lumaya. Waa in lasoo banaan baxaa.
Waaga marka uu baryo ama maalinta Jimcada soo socota, waa Jimcada kale soo socotee, sorry, Sabdiga soo socdee, waa in bal warkayga dhegeyso, in Sabdiga brita soo socdo, Sabdiga brita, sorry, Sabdiga brita ayaan warar ku maqlay, sida la iisoo xaqiijiyey, in ay loo codayn doono baarlamaanka Soomaaliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanay inaad videoga share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabta Soomaaliyeed ee meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa muuqaalkii inaan inii shido Madaxweyne Deni oo dowladda Soomaaliya maanta ku aflagaaday oo ku caayay mas-uul xil hayana inuu noocaas u hadlo. Qof walba oo dowladda Soomaaliya rabta inay wax ka sheegto, Allah u naxariisto kacaankii iyo Maxamed Siyaad Barre ayay dib ay dadku ay bahalkii ay nin dhintay ayay dib uga hadlaan. Waxyaabaha ay lagu naartegayo ama dhibaato keenayso waay. Qof walbaad aragto dowladdaa neceb wuxuu ku leeyahy kacaankii, kacaankii, kacaanki. War kacaankii aa sheegaysa muxuu yahay? Kacaanka maba arag anaka iyo waxaa ka hadlaysa. Bal fiiri, bal codkiisaan rabaa inaan inii shido hadduu Ilaah yihahdo. Videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, please. Waxaan ka codsanayaa, waa mahadsantahay, tankii Shukri. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya, please, videoga share gareeya. Haddii marka loolankii siyaasadda uu meesha ugu xumaa marayo, maalinta Britain la sugayo in loo codeeyo, isheeg maxaa la dhahayay, doorashada noocay noqon doonto. Shacabka gobolka Banaadir, dalkan Al-Shabaabaa ka buuxa, niman Al-Shabaabaa dowladda ku jira. Waad aragtay ninkii maalin dhowd lasoo qabtay oo la dhahayay macalin dugsi ayuu ahaa, oo iskuol ayuu macalin ka ahaa, oo uu arday ku dhigi jiray. Ardada uu iskuulka u dhigi jiray oo luqadda Ingiriiska ma beri jirin, wuxuu beri jiray qaabka la isku qarxiyo, qaabka dadka loo dilo magaalada Muqdisho. Waad aragteen, waa lasoo qabtay. Magaaladan waa laga buuxaa, macalimiinaa ka buuxda, macalimiin dugsiyaa ka buuxda, wasiiraha ka buuxa, xildhibaanaha ka buuxa, saraakiilaha ka buuxda, kulligood wada Al-Shabaab wada shaqeeya. Haddaan marka maanta mustaqbalkeena aan loo istaagin oo mustaqbalka aan loo kicin, waxaan la hadlayaa waa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Banaadir, aan loo wada istaagin in dibada loo aaso dowladdan ama loo istaago in qof iyo coda Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr ha tagaan hadday rabaan, laakiin in loo codeeyo dalkan, in qof iyo cod la doorto. Maalinta berita ayay jaaniskaas ini sugayaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hala soo banaan baxo, war hala soo banaan. Wallahi ani ma joogi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaad Jimcaan soo tukaday. Haddaan joogi lahaa waa soo banaan bixi lahaa, haddaan joogi lahaa waa soo banaan bixi lahaa. Opportunity aad beri haysatiin iska beeldarayna. Berito waa mustaqbalkii dalka, waa ayatiinkii dalka, waa doorashada dambe ee soo socota in dadka magaalada Muqdisho jooga ay nimco iyo barwaaqo helaan. Deni waxa uu dowladda Soomaaliya u caynayo waa lacagta taalla Muqdisho. Wuxuu Axmedoobe dowladda Soomaaliya ugu soo horjeedo waa lacagta taalla Muqdisho looga hor imaanayo. Waxaa la diidan yahay, firi, meel aan maanta dhibaato ka socon oo gobolka Banaadir ahayn ma jirto. Qof walbow intaa isagoo waxaan kaa codsanayaa, waa kuu jeedaa Mahad Shariif, dhammaantiin, Aamine Ilyas waa kuu jeedaa, dhammaantiin waxaan leeyahay videogaas hala share gareeyo. Dalka doorashadiisa waa Sabtiga, waa maalinta Sabtiga. Doorasho iyo madaxweyne la dooranayo iyo waxay ku xidhan tahay maalinta Sabtiga ayay ku xidhan tahay. Bal Deni wuxuu ku hadlayna waa inii soo wada. Qof walba oo Soomaaliya ha ogaado, qof walba oo Soomaaliya intaas ogaado. Waa inay shidayaa muuqaalkaasan dhegaysta waxa uu ku hadlayo qof mas-uula oo madaxweyneha oo ummad Soomaaliyeed maamul goboleed u ah guddoomiye ama guddoomiye goboleed uma aqaan aniga waxaas, madaxweyne uma aqaani. Waxa uu ku hadlayo dhegaystaba. Qof mas-uula kuma hadlo kacaankii iyo xisbiyo waaweynaa la samaysanayo, dadka la rabaa in lagu xafuduubta iyo wax qof mas-uula uu ku hadli kara maaha. Ninkaan Imaarada ka dhex hadlaya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa u yimid. Waxa waaye haddaan shacabka Soomaaliyeed kicin, anigu waxaan la hadlaya waa shacabka gobolka Banaadir. War dhiig ma lihidiin? Maanta magaalada Muqdisho waxaa xarigga laga furay hoteelkii ugu quruxda badnaa ebed ee Liido laga furo. Waa hoteelkii Liido, Liidoo dhan hoteelka ugu quruxda badnaa laga five star oo si fiican loo dhisay. Yaa dhista mataqaanaa? Xildhibaan deegaankaa dhista. Waa first time in nolosheena first time la arko xildhibaan ka soo jeeda gobolka Banaadir oo hotel casriga Liido ka dhisto oo five star oo ay ka shaqeeyaan, sida la ii sheegay, 95 dhalinyaraa ee gobolka Banaadir. Mustaqbal ma laynii rabo, nolol ma laynii rabo, lacagtiini lagu xisaabtamaya. Haddaan la kicin oo gacmaha lays qabsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka shalnay doontiin. Maanta magaaladeena dhismaa ka socda, quruxaa ka socota. Liido waa inii soo wadaa hoteelkaas. Waa xildhibaana taqaaniinaa dhistay, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuuraa dhistay. 95 xildhibaan waxaa tegay, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ayaa tagtay oo saakadan kula hadlaya xarigga gacanta ka furay.
Hotel lala yaabay, hotel lala yaabay quruxdiisa oo dadka caddaanka intay fadhiistaan meesha lagu cuntay, xataa waxaad fiirsanaysaa baddaa, fiirsanaysaa, waa leerta cabaysa. Fiiri horumarka gobolka ka socda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo madaxweynaha keliya ee lacagtiisii ku furtay xalaasha ah hotel magaalada Muqdisho ka dhistay. Haddaan waxaasoo dhan aynin maanta horumarkiina laynii diidayn, horumarkaa laynii diidayn. Maanta Deni inuu hadlo waxaa keenay magaalada Muqdisho ayaa dadkeedii iska jiifaan. Maanta haddii dadkii kici lahaayeen, nidaam iyo dibudhis iyo horumar aan lahan lahaydeen oo wada kici lahaydeen. Please, waxaan ka codsanayaa. Waa mahadsantahay, thank you. Wallahi inaan been ku sheegin, hoteelkii ugu quruxda badnaa abid ayaa maanta magaalada Muqdisho laga furay. Aad arki doontiin sawiradiisa iyo muuqaalkiisa aan hadda inii soo wada hadduu Ilah yidhahdo oo la ii soo diray saaka. Bal fiirsada, horumar ma naloo rabo, cid noo rabta haba yaraata horumar ma jirto. Daniyaa noo rabi, Axmedoobaa noo rabi, balaayadan kaloo maamul goboleedadaa noo rabi. Cid walba waxay ordaysaa in ay kuraasan kusii fadhiso. Bal fiir adi, doorasho qof iyo cod cid bini aadan rabto male aan Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahayn. Hadda inii sheegay wax aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabo. Adeerkay baa ahaada duu rabe, ani adeerkay oo beeshan ka dhashaba oo madaxweyne u tartamaya ahaada duu rabe, ma rabo doorasho qof iyo codo, ma rabo. Bal warkayga dhegeysta, bal wax yar waa isku dambeynanaaye, bal Deni ila dhegeysta. Khayr Allah ina siiyo. Deni bal ila dhegeysta.
Badan waa baarlamaanka. Marka baarlamaanka hadda waa lasoo xulaa. Kii hadda u dambeeyey xuladii wax yar dhaafay. Midda maanta maxay salka ku haysaa?
Maxay salka ku haysaa?
Midda maanta laba aragtiyood ayaa xoog u socda. Aragtidaas tii kacaanka u ekayd oo liis xiran iyo hal ama Xudur jooga ama Xamar jooga, hal meelaa lagu wada ridaya oo constituencyga uu yahay single.
Kacaanka u ekayd
Aad baan beryahan u maqlaynay midda dowladdu ay riixayso, oo aniga xogta saan ku maqlaayo dadka barnaamijkaas diyaariya dad ka mida waa kaadiriintii kacaankii barakaysnaa.
Axmed waa kuu jeeda.
Kaloo iyadana ku jirta dowladdu inay leedahay waxaan fulanaa xisbi weyn oo weyn oo weyn. Kaas weyn waxaan u qaatay kii xisbiga dowlaha kacaanka Soomaaliya kale. Marka kaas
Muxuu yidhi? Waxaa la ii sheegay in dowladda Soomaaliya ay furanayso xisbi weyn weyn weyn. Kaas waxaa u qaatay kii kacaankii Jamhuuriyaddii Federeysneel kacaanka. Bal fiiri, bal Ilaahay ku dhaariyey, qof mas-uula inuu waxaas ku hadlo, uu leeyahay kacaankan uu dadka tusayo in kaligiis taliyinimo iyo in la rabo in meeshii weli qabiil oo weli wuxuu ku haysto. Waxyaabaha uu ninkan iftiiminayo uu ka hadlayo waa waxyaaba Imaaraadka ay usoo dhiibeen iyo dadka dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ee horumarka dalkaana u rabin. Wallahi been maynii sheegay, haddii shacabka Soomaaliyeed aysa kicin. Codka dheere uu yidhi adoo raalliya. Okay, marka bal wax yar ii suga, wax yar ii suga.
Waa baarlamaanka. Marka baarlamaanka hadda waa lasoo xulaa. Kii hadda u dambeeyey xuladii wax yar dhaafay. Midda maanta maxay salka ku haysaa? Midda maanta laba aragtiyood ayaa xoog u socda. Aragtidaas tii kacaanka u ekayd oo liis xiran iyo hal ama Xudur jooga ama Xamar jooga, hal meelaa lagu wada ridaya oo constituencyga uu yahay single. Aad baan beryahan u maqlaynay midda dowladdu ay riixayso, oo aniga xogta saan ku maqlaayo dadka barnaamijkaas diyaariya dad ka mida waa kaadiriintii kacaankii barakaysnaa. Waxaa kaloo iyadana ku jirta dowladdu inay leedahay waxaan fulanaa xisbi weyn oo weyn oo weyn. Kaas weyn waxaan u qaatay kii xisbiga dowlaha kacaanka Soomaaliya oo kale. Marka kaas waa mid. Mid kale isla jirta oo dad baarlamaan ku jira ay promote garaynayaan oo rabaan inay xeer ka dhigaan. Dabcan xeer doorasho inta aan la samayn, dowladaha dimuqraadiga iyo dowlad waxaa sal u horeysa in dadku dastuur yeesho. Horta dastuur lagu heshiis yahay. Marka dastuurka referendum loo qaado, waxaa umaleynaa dowladdii Soomaaliyeed markii doorashada gasho waa markii dastuurkii koowaad u dhawaaday 62-kii miya 63-kii, 62-kii. Marka dastuur dhammaystiran la yeesho, in nidaam doorasho oo dastuurkaas ku salaysan la helo, in nidaam xisbiyeed oo isagana qeexan la helo. Marka intaa la helo, waxaa imaanaya doorasho aan la isku khilaafsanayn siday.
Asxaabay, dadka qaar waxay leeyihin codka lama maqlo, taleefonka meesha ugu dambeysuu joogaa. Waxaan u malaynayaa in dadka qaar hadday maqlayaan ay ii sheegaan. Waan in kugu celinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalka waan in kugu celinayaa. Codka waa caadiya tiri Faarax, way maqlaysaa. Saaxiib, taleefonkaaga dheereys oo kugu celinaya hadduu Ilaah yidhahde, oo kugu celinaya taleefonkiina dheereys. Videogan hala share gareeyo, muuqaalka le iska dhegeysanaya oo dadka videoga share garinaya oo la wadaagteen asxaabteeda. 50, 60, 70 maba dhaaftiinba. Videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si horta marka hore ay u ogaadaan barnaamijka jira. Barnaamijka jira aan kuu sheego, waxa Dani uu maanta inuu hadlo ku keenay waxaa kamid a in baarlamaankii Soomaaliya uu oo brito Lagu balansiiyey in cod loo qaado, codkaas oo ah doorashada dhici doonta noocay tahay. Bal warkayga dhegeyso. Waa maqalnaay tiri Shukri, waa mahadsan tahay, thank you. Waa maqasheen miya mise waa ku soo celiyaa? Caadi waaye ninkaas marka taleefonkiisa ka gaabsan. Marka haddii marka uu qof walba uu dantiisa dani wuxuu u arkaa inay dantiisa ku jirto in baarlamaan lasoo xulo oo Puntland uu ka soo saarto baarlamaan danta dani ka shaqeynaya, sida haddaba dhacday in ninkii baarlamaankii la doortay ee Puntland ee sida xalaasha ku yimid uu ceeriyey, uu keensaday nin ka shaqeeya madaxtooyada. Waa taqaanii ninkii Cabdiweli Gaas brotocolka u ahayo dharka u tootoosin jiray inuu keensaday guddoomiye baarlamaan oo hadda ilaa hadda aad aragteenba oo hadda isku yahay dani wuxuu isku yahay waa baarlamaankii Puntland iyo madaxweynihii Puntland oo haddadan isku yahay. Waxa dadku ay raadinayaan waa intaas. Waxa dadku ay raadinayaan, Cabdirashiid oo ku jeeda, waxa dadku ay raadinayaan waa intaas. Videoga share gareeye, aan u codayno. Waa mahadsantahay, thank you. Aan u codayno berito, berito aan u codayno. Videoga share gareeye horta, see dadku u ogaanayaan, see dadku u kacayaan haddaan berito laga hortegin? Haddii mar berito la codeeyo, habartaa ku wasta, maxaa bedeli karta? Waxaa bedeli karta male. Weligaa dagaalan daarto, weligaa tuuriye, ma bedeli karta. Haddaan hadda marka laga hortegin oo maanta madaxweyne waxba ma bedeli karo, ra-iisul wasaarena waxba ma bedeli karo. Awoodda baarlamaanka waa shacabka, awoodda baarlamaanka waa shacabka. Haddii shacabkii gobolka Banaadir aysan beri alasaydi waaga markuu beryo aysan guryaha ka soo bixin oo shaqa la-aan, beri shaqa ma jirto, iskuul ma jiro, oo berita lasoo banaan bixin oo la istaagin baarlamaanka hortiisa, baarlamaanka hortiisa oo la yidhahdo u codee baarlamaanow, qof iyo cod u codee, hadduu diidana albaabada lagu jabsado. Bal warkayga dhegeyso. In runta loo sheego ay arkaan baarlamaanka, maxaa yeelay waxay ka turjumayaan, baarlamaanka wuxuu ka turjumayaa rabitaanka shacabka. Niyo dadkan waa dad iska wada xanuunsan. Waryaa videoga share garee. Wax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan maba jiro. Waa siduu sheegay Duqbilow, wallahi been manii sheegay, siduu Duqbilow sheegay. Waa wax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan male. Dadkii dhan waniyo waa iska wada jiifaan. Sida Duqbilow xalay uu ka sheegayey ayaa ka daacada markii runta la sheego. Maxaa yeelay shacabkii Soomaaliyeed waa jiifaan. Dadkii la rabay inay madaxweynaha u codeeyaan, dadkii la rabay madaxweynaha inay garab istaagaan, kulligiin waa wada iska wada jiifteen. Farmaajo guulaas ka soo qoray. Bal fiiri, Farmaajo guul maaha. Videoga share garee, guul maaha. Messageka aad diraysid ayaa guula. Oo waxaa la rabaa brito shalay markii madaxweynaha mooshinka laga keenayey oo aan dhahnay war soo banaan baxa, war hala tuuriyay, war hala, dadka waa soo banaan bixin. Yaa diray messagekaas? Ininkaa diray. Cid dirta male, cid dirtay oo kale male, ininkaa diray oo dadkii soo wada banaan baxshay. Subaxdii nin walba wuxuu ogaa beri inuu banaanbax jiro oo madaxweynaha lagu daafacayo. Madaxtooyadii la iskugu tegay ilaa ciidankii ay xakameyn waayaan shacabkii oo ay tuseen, la yidhi waxa cod la keeni kara male, hala baabi'iyo. Yaa waay yaa fariintaas diray? Shacabku annaka isku xirka waxa hadda sameynana waa isku xir. Hadda waxaan la hadlaya waa isku xir ee videoga share gareeya. Dad wada xanuunsanaa tiini. Dadka qaar xataa ma yaqaanaan qaab loo share gareey. Dadka dowladda ka soo horjeeda oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhacay, Maxamed Axmed Farmaajo waa cabs, waxa daawanaya waa 500, 600, 700 oo daawanaysa. Dadka dowladnimada horaa lee sheegay, wallahi 1000 qofood ay soo wacay. Waxaa la yidhi guddoomiye, dadkan waa isku daalinay maa dad dowlad raba maaha, dad dowlad raba maaha. Waa shacabka gobolka Banaadir oo iska jijiif. Hortoodiyaa lagu dagaalamaya, hortoodiyaa lacag lagu qaybsanaya, hortoodiyaa lagu dhacaya, hortoodiyaa qaraxyo uga dhacayaan. Bal warkayga dhegeyso. Hortooda ayaa wax walba loogu samaynaya oo lacagtoodiyaa la cunaya, canshuurtoodiyaa la cunaya, wadooyinkoodiyaa lacag lagu qaadanaya, la jijibinaya, beenaa loo dhisaya, carab beenaa loo duugaya. Waa wada jiifaan. Dad wadadii la dhisay intay yimaadaan banaanbax sameeyaan yidhahdaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddadan dadkii dhisay ayaan u baahannahay, ma jirto. Caalamka intaasaa jirta, caalamka intaasa isgaarsiinta xataa waa laga banaan baxa caalamka, korontada waa laga banaan baxa, koronto la-aanaa dhacday waa la banaan baxaya, dowladda wax ka qabanaysa, waa la ganaaxayaa shirkaddii. Ma jirto magaalada Muqdisho waxaas ma jirto. Dadku waxay u baahan yihin wacyigelinay u baahan yihin, dadku wacyigelinay u baahan yihin. Niman tuuga oo guddoomiyaal degmooyin iyo maxaa lalahay saraakiil ciyaal yaroo meesha la iska keenay ayaa lacagtii canshuurtii iska qaadanaya. Canshuurtii dadkay qaadanayaan waa ka taajir. Nin aan saldhig la geenin oo ka taajirin oo guri gata magaalada Muqdisho maba jirto. Allah u naxariista madaxweynihii dalkana Maxamed Siyaad Barre, hal guri ayuu ka tegey, kuw deganaa keliyuu ka tegey. Maxaa yeele waxaasoo dhan musuq maasuqaa raalli ka tihin. Intiinaan hadda i daawanaysa waxaa raalli ka tihin musuq maasuqaa raalli ka tihin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Dadka xumaatada buufinaya waa video waa loo share garay, xataa share garay ma dhahan, waa iniin soo duubaya. Shalay qaar ka mida waxaan u diray dad gabdho ku jira kuwa mucaaradka oo dowladda ka soo horjeeda ayaan waxaan arkay waxay qaadeen muuqaaladii oo youtuberada dadkii ayay waxay ku share garaynayeen, fiidiyoyadu ku share garaynayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, gabdho qaar oo isnaqaano oo dowladda taageersana u diray. Bal fiiriya, Hal maalin video aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taageeraya ma qaada beeshkaaga ma dhigtaay mayay tiri. Firi, ninkii dowladda ka soo horjeedo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceynayay, gabadhaan intuu u diray Facebookkaaga idhiga ma dhihin. Iyadaa garatay inay baafiso waxyaabahan. Laakiin intiinaan dowladnimada jecel, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, run inii sheegaa, cid bini aadan rabto ma jirto. Wanaagga in la baafiyo ma rabto, in horumarka la baafiyo ma jirto. Qof intuu Facebook madaxweyne lagu taageerayo ama madaxweynaha qaabka dowladda ama arno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu hanti rabo waa samaysan lahaa. 3 sanuu jooga, cid u diidi karta ma jirto. Ma haddaa taqaanaa lacaguu la baxay? Miyaa u diiday inuu la baxo? Aqligaan rabaa inaan kaa tuso. Wuxuu intaasu ordayey in dalkan doorasho qof iyo coda ay noqoto, wuuna sheegay. Hadda ka horna waa sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga awoodda shacabkan ku celinaya, awoodda shacabkan siinaya, cidday rabaan ha doortaan." Fiiraadi, maxay ku diidayaan kuwa kale ma taqaanaa? Waxay rabaan lacago inay ku bixiyaan kursiga oo ay xildhibaanadan siiyaan. Maxaa la samaysta marka? Waxaa la yidhi nimankan xildhibaanada ilan lama soo dooran kara, dadkoodii iyo deegaanadoodii aa nacee. Maxaa la sameeya? Xisbiya galeen. Marka xisbigan yaa hogaaminaya? Xisbi ninaa hogaaminaya. Xisbigan yaa hogaaminaya? Xibka yaa ku dhex jira? Markaa gudihii gashay yaa ku dhex jira? Xildhibaanadii dalkan intaasoo sano dastuur wax kama samayn, horumar kama samayn, dhibaatada shacabka. Hal xildhibaano oo baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay askari wiil dilay xataa ma jirto. Wallaahi oo billahi watallahi, baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaanka Faransiiska, baarlamaanka Jarmalka, baarlamaanka Nigeria, baarlamaanka intaas waxay ka hadlaan gabar xataa baabuur lagu dilay, baabuur gabar lagu dilay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Gabar, gabaraan ku dhahay, gabar baabuur lagu dilay, baabuur lagu dilay ayay ka hadlaan. Maalin walba askaraa disha dhalinyaro qaaraa kuwii dilay intii lasoo ogaaday lagala baxa xabsigaan. Aan xalay ka hadlay, cid baarlamaanka weli ka hadlaya ma jira. Xildhibaano intay soo hadlay, taliyaha booliis kala hadlay maa jira? Ma jirto. Yay u shaqeeyaan? Iyo kaa shaqaysta. Bal warkayga dhegeysa, iyo kaa shaqaysta. Haddaan marka laga hortegin oo aadan sheergareen oo aadan raalli ka noqon horumarka dalka ka jira, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, horumarka dalka ka jira aad raalli ka aadan wax ka qaban, waxaad raalli ka tahay kuwa in la bubuufiyo. Jabuuti waa kuu jeedaa. Bal fiir warkayga, maanta berito opportunity haysnaa. Messagekaas ininkaa laga rabaa inaad sheergaraysiin. Opportunity haysnaa. Baarlamaanka waa codaynaya, ha la codeeya la ha loo codeeyo yiri guddoomiyaha baarlamaanka in dalka la gaarsiinayo qof iyo cod iyo in doorasho loo xildhibaannimo la aadayo. Maxay sheegeen xildhibaanada qaar dowladda ka soo horjeeda? Iyo kii waay de Mahad Salaad waay, Fiqi waay. Xildhibaanada dowladda ka soo horjeeda maxay yidhahdeen maanta bartooda Twitter kusoo qoray ma taqaanaa? 3 sanaan joognaa. Bal warkayga dhegeyso, 3 sanaan joognaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. 3 sanaan joognaa ay dheheen, ilaa haddana dalka waxba ma qaban. 3 sano ayaan joognaa, doorashaa loo dareerayaa ay yidhahdeen. Ma kula tahay adiga waxyaabaha uu dhahayo doorashaa loo dareerayaa? Ma fahanta adiga micnaha? Ma fahanta? Sorry, doorasha xildhibaannimaa la aadaya, qof iyo cod ma jirto. Baarlamaan waa ku fashilmeen. 3 sanaa joogtay inuu yidhi Mahad Salaad oo page-kiisa hadda kusoo qoray intiinaan daawadani. Xildhibaan Mahad Salaad page-kiisa kale wuxuu kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Intaasaa joogteen," yidhi, "3 sanaa joogteen, maxaa qabateen?" yidhi. Xildhibaanimadii dastuur ma samayn, amni kama shaqeyn yidhi, dalkan ma gaarsiinayo. Runtuu sheegay, maanta waa maalintuu ugu fiicnaa Mahad Salaad. Wuxuu yidhi: "Dalkan qof iyo cod ma gaarsiinayo, mayna ka shaqaynayo baarlamaanka Soomaaliya in dalkan qof iyo cod la gaarsiiyo, amnigii ma laga shaqaynayo," yidhi, "shacabkii looma shaqaynayo," yidhi. "3 sano ayaan xildhibaanaha atihiinu," yidhi, oo isaga isku daray aa meesha fadhiisaynayo yidhi, waxa qabateenna mala yidhi. Micnaheeda dadabkeeda, micnaheeda waxay tahay maadaama intaas aan la qaban, isaga waxaa faa'iido u arkaa in xildhibaannimo loo dareero. Micnaha isaga in meeshaan dhaliil ka jirto, inay fashilmeen, inay dalkii dalka wax u qaban waayeen intay arkeen xildhibaannimadii, ayuu wuxuu yidhi, bal warkayga si fiican dhegeyso, ayuu wuxuu yidhi waa in loo dareeraa xildhibaannimo baarlamaan. Micnaha fiir, meeshaas muxuu ku qarinayaa? In ay shacabkii shaqadii ka rabeen ay cidda la rabay in loo shaqeeyo. Maxaa madaxweynaha miya? Maaha, shacabka annaka waay, ininka waay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, in loo shaqeeyo ayay ahayd. Marka in haddaan raalli ka ahayn videogan sheergareeya. Berito magaalada Muqdisho waa in banaanbaxyo uu ka dhacaa, waa in layskugu soo baxaa, waa in shaqo iyo iskuul la aadin. Fariintaas idinka gaarsiiyey dadka. Haddii berito aan laga hortegin baarlamaanka u codeynaya doorashada noocay noqon doonto oo annaga awooddeena gacanta noola gelin, waxa waaye haddii la yidhahdo qof iyo cod waa la dabaaldegayaa, awooddeenaan yeelananaa, dalka amnigaa laga dhigayaa, cid meel walbaa laga codeynaya oo dowladdu ay gacanta ku hayso, qof walba cidda uu rabo. Berito waxaan helaynaa inaan madaxweynaha sinaano warin.
Berito intaan soo banaan baxno inaan niraahno madaxweynaha waa ridnay, ma rabno, ha laga qaado xilki oo baarlamaanka la geela yirahdo xilka iskaga tag. Awooddaasaan leenahay, laakiin beri awood ma lihid. Sida maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad xilka uga qaadi karin, aad xilna ugu magacaabi jirin, aad ugu magacaabi karinaa berina noqonay. Saas uma baahni. Marka waa in berito la banaan baxaa. Fariintaas dadka, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, fariintaas dadka gaarsiiya, la wadaaga asxaabtaada. Berito waa opportunity. Dani waad aragteen, Dani maanta waa hadlay. Maxaa ku soo aadiyey inuu maanta hadlo? Bal warkii waa inishadaya. Dani laftigiisa waa sheegay in maalinta berito ay xildhibaanada qaar u codaynayaan, yiri inay rabaan in dalkan doorasho ka dhacdo. Waa qiyaali yiri oo been laisku sheegayo. Laakiin Dani iyo Axmedoobe iyo kuwaan dowladda ka soo horjeeday iyo dhammaantood maxay rabaan? Qof shacab rabo ma jirto. Dani hadduu shacab rabo, shacabka Puntland Imaaraad uma keeneen oo baddii iyo kheyraadkii dalka Imaaraadka kuma wareejiyeen. Lacaguu ku qaadanaya, wiilkiisii uu shaqo geliyey. Wax walba inaa ogaatid waay. Qofka muwaadinkaa waxa waaye xataa wuxuu ka fogaadaa qabyaalnimo. Xafiiska wuxuu keenaa dad isku dheela tiran oo aan qabiilkiisa ahayn. Shaquu dadka u abuuraa, horumarka dalku ka shaqeeya. 3da sano uu joogo ama 2da sano uu joogo dadka magaca uga taga. Waa qofka magaca raadinaya, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda jooga. 3 sano ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga. Maanta wax lagu dhaliili karo oo la leeyahay madaxweynaha dhulkaas gatay haba yaraate ma jirto, madaxweynaha dabaqaan dhista haba yaraate ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweyne ayaa maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeyahay dhul hebelow gatay, dhul hebelow dhistay, haba yaraate ma jirto. Waxaa la rabaa marka qofka noocaasa ee aad u jeedid oo aad dareemaysid nooca u yahay, you have to inaad taageertid. Wa ma waxaad saaxiib la tahay kuwa hantida dadka dhacay oo dabaqyada dhisanay oo dadka iska gadanay? Dowladdan waxay joojisay in la bixiyo hantida guud ee qaranka ama dhulka dowladda in la bixiyo shirkado la siiyo. Waa sida caadadaheed waxay tahay, anoo Ismaaciil oo ganacsada magaalada Muqdisho aan tegaya, dowladdan ka soo saxiixanaya, dhulkii waa ku ganacsanaya. Dhulkii la rabay in loo dhiso shacabka oo dowladda dhaqaale ee ka hesho ayaa qof muwaadina dhaqaale ka samaysanaya, waa la siinaya. Dowladdan waxaana dhan waa joojisay. Ma in lagu ammaano miyaysanayn? In lagu taageero miyaysanayn shaqada dowladdu ay hayso? Waxyaabaha la leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacay, aan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego, waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya, wararka isoo gaaraya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dadka qaar ay leeyihiin, mudan ra-iisul wasaare, meeshan waxba kuma yaalaan. Haddii xisbi madaxweyne aad ku biirto, xisbi xisbigaa laisku soo dooranayaa, xisbi noqo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in haddii ra-iisul wasaaraha uu xisbi noqdo, madaxweynahan uu xisbi noqdo, madaxweynahan uu ku guuleysto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo still xisbiga Maxamed Xasan Cali Khayre ayuu wuxuu ka dhigayaa ra-iisul wasaare. Marka sidaas loo fahmo, yaa layna sirin, yaa layna qaldin. Meeshan wax jira male. Dadaa waxay ka shaqaynayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laisku diro, in tashuush la geliyo, in la yidhaahdo madaxweynaha hadda awoodda ugu badan baarlamaanka ra-iisul wasaaraha leh, 90 iyo above waa wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir ku-xigeenno. Fiiri, waa xildhibaano ilaa intaas. Waxaa la rabaa marka in awooddaas ay berita markay soo noqoto la rabo in Xasan qale xilka lagu soo celiyo. Waxaanoo dhan waa wax easy oon ka wada shaqayn karno, waa wax aan wada ognahay, waxna laku qaldi kara haba yaraate male. Siyaasadda waa ognahay. Shacabkan idaawanaya ee tirada badan waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad kicisiin shacabka gobolka Banaadir. Maanta wuxuu Dani uu khudbadan ugu soo jeediyey, wuxuu intaasoo dhan dowladda u caynaya uga soo horjeedaa, waxa waaye lacagihii gobolka Banaadir ka imaan jiray, lacagihii Jubbaland looga diri jiray akoonka gobolka Banaadir ayaa la joojiyey. Wiig walba waxaa la siin jiray $100,000 la siin jiray. Waa wiig walba $400,000 ay qaadan jireen bishii. Yaa iska lahaa? Canshuurta gobolka Banaadir. Hooyada laamiga lamar afar ku gedaysa waay. Hadday marka hooyadaas berito bannaan bixin oo dhalinyarada bajaajleyda ee maalin walba la dilaya aysan bannaan bixin, dhalinyaradan maalin walba dadaan la garanaya heebtooda ay dilayaan, dhalinyaradan qaar ka mid a dowladda ka tirsan ay dilayaan, haddaan laga hor imaanin oo loo bannaan bixin oo loo istaagin, wallaahi oo billahi taala way soconaysaa. Anaa hadda kuu sheegay, way soconaysaa, mana istaagi doonto. Dowladda brito opportunity haystaa jaaniska soo socda. Waxaan rabaa shacabka inay yidhahdaan, war baarlamaanka maanta shiray, baarlamaanka waa codeeyeen. Maxay u codeeyeen? Dalka inaysan doorasho ka dhici karin. Waagaa kuu baryahay soo maa? Laakiin hadda anaa kuu sheegay, xogtan waa laysoo gudbiyaa. Xildhibaano qaar kamid a dowladda iisoo gudbiya oo aan saaxiibanahay ayaa iisoo sheegay in berito haddaan la baajin waay oo sabdiga dambe laga dhigin, laakiin sabdiga soo socda Ee berita kan berita ah ayaa lagu balansan yahay in Baarlamaanka Soomaaliya uu codeeyo in dalka doorasho ay ka dhacdo. Doorasho nuucee ka dhacsa marka? Sida maanta Mahad Salaad uu Twitterkiis ku soo qoray, uu yidhi 3 sano ayaan ma laga joogaa yiri waqtigiina la dhaariyey. Wax maanta ay shacabka nagu ammaani karaan ma hayno. Bal fiiriya, waxaa la rabaa in lagu qaldo, waxna lagaa hoos bixiyo. Waxaa la rabaa warka markaad akhriso inuu wax kaaga soo baxo. Aniga horaan kugu sheegay, qofka ugu aqoonta yaraanahay, uga fikirka xunaanahay. Waxaa laga yaaba dadka igu xigay inay iga aqoon badan yihiin, laakiin aniga aqoonteeda yartaa iyo fikirkayga xunkaa oo yariiskaa ayaan kaashanaya. Qoraalkiisi waan akhriyey, waxaan kala baxay. Wuxuu yidhi, waan hadda kugu akhrinayaa, wuxuu yidhi 3 sano ayaa laga joogaa maanta markiina la doortay, waxaan ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhina ma jirto yidhi. Waxaa hee ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhina ma jirto yidhi. Dastuur ma jiruu yidhi, amni ma jiruu yidhi, dalkii qof iyo cod ma gaarsiinuu yidhi. Waxaan codsanayaa yidhi, bal warkayga dhegeyso, waxaan codsanayaa yidhi in xildhibaanada ay iska daayaan beenta ee loo dareero in lasoo doorto xildhibaannimada. Waa waxaan hadda sheegayno. Hadday marka shaqadoodii gafeen, shaqada isagaa shaqeynaya, ani maa shaqeynaya. Hadda Mahad Salaad yaani imaadeeraanahay, ma shaqadiisa arrin qabanaa? Ma qabanayo, maba ihibi xildhibaan ma baarlamaanka ma agtega, ma agtegi karo. Shaqadiisa isagaa laga rabay inuu qabtay, soo mahay? Laakiin ma qaban karo, ma lay ogola. Isagaa ku shaqaysan oo lacag ku qaadanaya, isagaa dayacay, ani ma dayacin. 24-ka saac waxaan taagana aniga, war dowladda hala taageero, war horumarkaa laga shaqeeyo, war amnigaa laga shaqeeyo. Guddi baarlamaanka wuxuu leeyahay, fiiriya, guddi maaliyaduu leeyahay, guddi dhaqaaluu leeyahay, wuxuu leeyahay guddi amniyuu leeyahay, guddi musuqmaasuquu leeyahay, guddi protocoluu leeyahay, intaas guddi dastuuruu leeyahay, guddi doorashooyinuu leeyahay oo doorashada kasoo shaqeynaya. Waxaasoo dhan intay isku tageen hal faa'iido oo ku jirta dalkan kama keenin. Maxay sameeyeen marka? Si berito ilaan deegaanadii ma la dooran karo. Kuwa hadda annaga noo jooga oo ree Cadaada beri ma doorano. Anaa hadda kuu sheegaya, ma doorano. Hal qof ma laga soo dooranayo, hal qof ma laga soo dooranayo, anaa kuu sheegay. Ummadda Soomaaliyeedna magaceena ku ciyaari maayaan. Beesha uu ka dhashay ama odayaashu ka dhashay qaar ka mid a waxay keensan doonaan dad nadiifa oo dalkii, deegaanka iyo dowladnimada ka shaqeeya. Waan aragna waxay yihiin, waxay soo qabteen waa naqaanaa. Dib mar dambe uga yeeli mayno. Maxay sameeyeen marka? Waa noo gambadeen, xisbiyay galeen. Marka xisbiyay galeen, hadda maxay ka soo saari kartaa? Adi xisbiyaa leedahay? Shacabka gobolka Banaadir degan oo dhan ama shacabka Cadaado degan ma xisbiya wada noqon karaan? Dowladda kusoo biira ma soo wada noqon karaan. Xisbiyada waa xisbiya cayiman oo dowladda loogu talagalay. Marka ma ninkan beeshu ka dhashaa xisbi wada noqonaya? Ma noqonayaan. Halkaasay ku gambadeen. Waxaa rabnaa inaan uga daba tagno oo ka soo saarno. Waxaa rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed tusno inay qaa'in waddan yihiin, inay calooshooda u shaqaysan yihiin, inay dalkii iyo dowladnimadii khiyaaneen. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare daacada intaan leenahay oo dalkii u shaqeeyey oo waqtiga u huray oo deyntii cafinayay. Dowladdan deyn ma soo qaadan. Doontaan la cafinayay waa deyntii Maxamed, Allahu naxariis, Cabdullaahi Yuusuf la qaato. Bal warkayga dhegeyso. Deyntaan la qaatay, Qaali Xaaji oo ku jeeda, deyntaan la qaatay waa deyntii Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf dalkan lagu bixinayo. Ilaa hadda dowladdan lacag kale cid ku siinaysa ma jirto. Waddanka markii deyn lagaa cafiyey, deynaa qaadan karta, cid kuu diidi karta male. Ilan deyntaas waa la cafiyey, deyn kalea la ogolyahay, waa lagu siinaya. Dhaqaalahaas dalku kabcinaya, ciidankuu dhisayaa, shaqaalaha dowladdu dhisayaa, wadooyinku noo dhisayaa, horumar iyo dhaqaalan ku helanaa si berito markaan aan beeraheena kabsano aan lacagahaas u dhiiban. Waxaasoo dhan lama ogola. Soomaaliyay, opportunity waa berito. Deni, Axmedoobe, kuwa kale dowladda ka soo horjeeda, waxaasoo dhan waxay u sacabatumayaan in berito baarlamaanka uu diido rabitaanka dowladda iyo rabitaanka shacabka. Anigu waan la hadlayay inta i daawanayso, waxaan rabaa inaan dalka loo coday, in loo coday oo qof iyo cod la coday berito. Waxaan rabaa qofkaan raba inaan ugu rito aana ka shallayn. Qofkaan berito ugu ridayo uma shallaynayo hadduu Ilaah yidha. Wallahi uma shallayn doono oo bilaahi oo tallaahi, runtaa kuu sheegay. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda waxaan ka qaban kara male. Haddadaana anoo taageersan xataa mudane madaxweyne iska tag ma dhihi karo, laakiin berito waa leeyahay, sababtoo ah amnigii dalka eber waay. Waxa ilaa hadda dalkii madaxdii Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo la tili amnigaa ilaa hadda joogto, waxna ma laga qaban. Dahab waa ku jeeda, calaykum asalaam. Ilaa hadda wax laga qabto ma jirto berito, laakiin awoodaan yeelena. Shacabka gobolka Banaadir awooduu yeelanaya, waxay yeelanayaan wax walba inaan ka hadalnaan yeelayna. Qashinkaanan ka hadli karnaa. Qashinka haddaan leef istaagaa iraado qashinkaan aawo gobolka Banaadir, mudane madaxweyne, aawo baarlamaanka Soomaaliya, qashinkaan hala arko. Isla markii waa la xiraya. Waxaa leeyahay shaqa joojina lagu sameynaya, dad cusub aa loo magaa dalka nadaafadooda ka shaqeeya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaaliyay, berito Waa doorashadii dalka Soomaaliya. Intaas keliya ogow. Ma aha waxaa la codeynaya yaa lagu qaldin. Waxaa la codeynaya waa doorashadii dalka. Haddaad dalkan rajo ka lahayd, haddaad dalkan amni ka lahayd, haddaad dalkan horumar iyo dowladnimo aad ka lahayd, berito doorashada lagu sheego waa berito. Haddii berito baarlamaanka uu codeeyo, waa meeshii madaxweyne uu codeyn lahaa oo kale waay. Bal fiiri, waa meeshii madaxweyne uu codeyn lahaa oo kale waay. Maanta marka la taagan yahay baarlamaanka hadduu kaa codeeyo, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, hadduu baarlamaanka maanta kaa codeeyo uu u codeeyo in doorasho xildhibaannimo loo dareero oo madaxweynaha la doorto oo iyaga xildhibaannimada ay doortaan, rajadeeni waa dhammaatay. Maxaa lahay ina Cabdirashiid Sharmaaka waa joogaa, waa yimid, Imaaraadu ka yimid, Puntland uu joogaa. Wuxuu yidhi maallood waxaan kala hadlayaa Puntland qaabka doorashada, ilaan Dani isaga waa iswataane. Waana Dani waa kan maanta hadlo dowladdii xataa ku aflagaadeeyey dhahaaya. Waa wuxuu yidhi maxaa waxaa waayu yidhi dowladdan xilligii maxaa lahay kacanka, xilligii kacanka oo dadka xoogga loo adeegsan jiray, xisbiye awood leh oo kacaana. Bal fiiri, qof mas-uula oo ku hadli kara waxaas ma anigaan ma isticmaali karo. Anigu xilna ma hayo, shacabka Soomaalida xil haya, dowladdii xil ma hayo, gobol xil madaxweyne kama ihi. Noocaas qof hadli kara maba jiraba, qof mas-uula Soomaaliyeed oo waxaan waa wax taariikhda gelay, waxaan waa wax taariikhda u gelay, berito wax laga weydiin doono markuu shacab noqdo. Laakiin ninkan waa runtiisoo lacag u qaadanaya, Imaaradu meeshaan keensadaba, dowladdii Soomaaliya waaba diidaba. Wuxuu ninkan dowladda Soomaaliya uga soo horjeedaa, dhaqaalena waa loo diiday, Imaaradna waa loo diiday, awoodu ku keensada marka inuu shacabkii Puntland uu tuso in dowladdan ay Puntland la dagaalamayso, oo hadda dagaaladii Gaalkacyo uga dhacayba inuu ku kiciyo oo dhibaato u sameeyo, oo hadda ciidamadii dowladda intay tageen kala dhex galeen juud hal maalin juudi muus ku bixin. Madaxweynihii kan ka horreeyey Gaas waa imaan jiray meesha dagaal ka dhaco, ciidankana waa kala qaadi jiray. Dani inuu dagaal socdo, in la baaba'o, shaqadiisa waayaba, shaqadiisa waxa uu rabo waxaas. Horena waa uga digay, waa inii sheega aniga, horena waa uga digay. Dalkan Dani ha laga badbaadiyo, dalkan Cabdirashiid ha laga badbaadiyo, dalkan Faroole ha laga badbaadiyo. Hore in kugu sheegay, dalkan badbaadi u baahan yahay. Sida annaga madaxdeena Maxamed, madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh sidaan u niraano, war madaxweyneyaasha ka horreega oo annaga aan dadkeen u qabsano. Waxaan leeyahay dadkaas ee baraha bulshada isticmaalo wuxuu sheegay, khayr Allah ina siiya, ininkaa dadka Garoowe iyo waxayna ka dhegaysanayaan, wuxuu sheegay inay dadkan dowladnimada ka horreegaan. Aabbihii federaalkaana, aabbihii tuugadaa tihin, aabbihii musuq maasuqaa tihin, aabbihii qabiilkaa tihin, aabbihii dalka horumarka u diidanaa tihin. Waxaa tihiin dadka keliya ee raba inay noolaadaan. Anaa hadda runta idiin sheegaya, reer Puntland, dadka keliya ee raba inaad noolaatiin rabtiin, Soomaali kale nolol uma rabtiin. Micnaha ilan waa waxaad ku dhaqmaysiin, waxaad ku dhaqmaysiin iyo waxaad raadinaysiin sidaas. Soomaaliya, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Berito baarlamaankaas laga hortago. Berito waa berito. Anigu waktiga Soomaaliya ma joogo ani hadda. Soomaaliya markay u tahay 3 saac subaxnimo, annaga waxay noo tahay 6 in the morning. Waa hurdanaab, waa kala horeynaab. Haddaan marka laga hortegin oo maanta loo istaagin, bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo aan laga hortegin waxyaabahan socda oo banaan berito shacabka aysan banaan bixin, berito iskuulna iyo la aadin, ganacsiyaa la furin, baarlamaanka la hor dhownaado. Maxaa yeelay waa Soomaaliya guulaysato. Wa hore waa in kugu sheego banaanbaxa ay dhiigga Allah in ka qaado. War gobolkan Banaadir dadka jiifa waa dhinteen, waa wada meed. Kuwa qaraxyada lugaha ka gooyey iyo kuwa magaalada wax looga qaban waayey, dadkoodii kuwa la joogana saasay noqdeen. Maaha sariir inaad saarnaatid oo lug iyo gacan aad ka kici weyso dalka wax lagaga qaban waayo maaha. Kan la joogana sidoo kale u noqday, niyaddu ka dhintay. Dad wada meeda jooga, wada meeda gobolka Banaadir. War canshuurtaadiyaa la cunaya, wuxuu diri un baxsanaya iyo Axmedoobiya, waa canshuurtiinii. Waxa maalin walba laydinkugu dhegan yahay, horumarka laynii diidan yahayna waa gobolka Banaadir. Maanta gobolka Banaadir haddii faafi istaaradan laga dhiso kale, hoteelkan maanta laga dhisay, wallaahi oo bilah tala waa ilmeeyey, waa ilmeeyey. Abid ima soo marin xildhibaan Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan leh, iska daa gobolka Banaadir, xildhibaan Soomaaliyeed inuu dalkiisii iyo dadkiisii maal gashto ma ku jiro. Xildhibaano qaar kamid a dowladda ku jira waxaa laga sheegay inay Turka guryo ka gateen, Nairobi guryo ka gateen, Imaaraadka guryo ka gateen. Laakiin xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur waxaa tahay saaxiib lambar wanaad taariikhda ummadda Soomaalida ku xusi doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Xildhibaan gobolka Banaadir, xildhibaan dhalinyaraa, xildhibaan 95 dhalinyaraa, sida la ii sheegay, waa sida la ii sheegay. Muuqaalkan waa inii soo diraa, muuqaalka maba dhegeysan, waa inii soo diraa. 95 dhalinyaraa ayaa shaqo laga siiyey, fiiri, oo ka dhex shaqeynaya, gabdho iyo wiilal iskugu jira. Fiiri, waa guul u soo hoyatay. 95-kaas dhalinyaraha magaalada Muqdisho jooga shaqa la-aanay ahay.
Yaa shaqa noo siiy? Cid noo siida male. Dowladaan shaqa noo siin, xildhibaanada wada caloosha waaweynaa shaqa noo siin, oo xataa dhalinyarada xildhibaanada u diiday. Inta gabar xildhibaankeeda raadisay loo diiday oo albaabku ka soo xirtay. Xildhibaan walba anaa inii sheegay wuxuu shaqo siiyaa gabadha uu qabo iyo walaalkiis bes. Wallaahi oo bilah, xataa in adeerkiis ma siiyo. Wallahi kitaab jaamaca kugu malaha, in adeerkiisa oo aabihiisa la dhashay ma siinayo, albaabku ka xirtay. Wuxuu shaqo siiyaa waa walaalkiisa la dhasho, ku hayo, ku aabbaa. Xataa hadday laba jiraan, dhegeyso, hadday laba jiraan oo aabihiis oo ilmo kala dhalay ma siinayo. Hooyadiis kuway dhashay u siiyaa iyo naagta uu qabo uu siiyaa, walaalkeed la dhashay ayuu siiyaa. Intaas keliya shaqada lagu bixiyaa Soomaaliya. Warkayga dhegeyso. Waxaa maqlay gobolka Banaadir xil laga magacaabay. Markaa raadiso waxaa maqlay Cumar Finish adeer u ah. Gobolka Banaadir la magacaabay, qofaa la magacaabay, yaa la magacaabay, agaasimaa la magacaabay, yaa la magacaabay, xogayaa la magacaabay. Waa raadinay, waxaa li Cumar Finish adeer u ah. Ilaahan ku dhaartayna bay ku sheegin, waa sida caadada ay tahay. War ummaddii Soomaaliyeed aawe shaqada wax ka lehed? Ummaddii Soomaaliyeed ee shaqada wax ka lehed aawe? Aawe ummaddii Soomaaliyeed ee shaqada wax ka lehed? Ninkaan 95-taba ku qabiil ha noqdaan xataa, laakiin dhalinyaro gobolka Banaadir ku shaqa la'aanay ahayn. Intaasuu dowladnimada uga dheeryahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, runtaa igu imaanay aniga. 95-taas la ii sheegay, hoteelkan saake gacanta laga qaaday ee quruxda badnaa ee sida qaabka looga shaqaynayay oo dharka iyo nidaamka iyo meelaha la fadhiyo oo quruxda badan, inta Liido hotel laga dhiso hore oo dowladdii tan ka horreysay kuwii ka soo horrey laga dhisay, hoteelka Nabadii Nolol ee ugu quruxda badnaan waay. Wallaahi oo bilah, taarikhdu gele markii la dhisay. Maxaa yeelay ilaw nin mucaarad ahaado hadduu xildhibaan ka ahaado, laakiin taariikhdii gelay dowladda Nabadii Nolol waqtigii jooga ayaa la dhisay. Hotel qurux badan waa, hotel qurux badan waa, five star noocii ugu dambeeya. War quruxdiisa waa iska dhex gelay markaa arti laamiga, markaa mara quruxdiisa waa iska dhex gelay, waaba cabitaana ka dalbanay. Waajibay kugu tahay inaa cabitaan ka dhex dalbato. Hiraad quruxda uu leeyahay inaa isku dhex masuurtid oo fadhiisatid waajib kugu yahay. Xeebtu saa isugu sii jeeda. Waana xildhibaan Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir wa. Shaqo kale dhalinyaradii bilyanis magaalada Muqdisho joogaan. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee idaawanaysa ee reer Muqdisho ee idaawanaysa, berito opportunity haysteen. War video ugu share garee. Berito ay dhihin ina guddoomiye markaan waaga soo beriyo ama markaan aan hurdada ka soo kaco in la yidhahdo baarlamaanka waa codeeyey. Muxuu codeeyey? In doorasho loo dareero. I'm very very disappointed. Wallahi oo billahi oo tallahi, salaad jimcaan soo tegada. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa inuu naga ina saaro oo ay u odeeyaan in qof iyo codow dal ka dhaco. Ilaahay subxaana qaadira, sanadka jimcadan waa jimcadii ugu dambeysay ee sanadka xiraysay. Jimcada dambe waxay la koobsanaysaa 2020-ka. 2020-ka ayay jimcada dambe ay soo soconaysa. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryayaa jimcadan tagtay inuu kheyrkeeda noo soo waafajiyo. Jimcadan inay noqoto jimcadii ummadda Soomaaliyeed ee dal ee sanadka cusub u noqon lahayd nimco iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jimcadan inay noqoto ducadeena inuu Ilaahay noo qabo, baarlamaanka Soomaaliyeed uu ka dhigo kuwa danta Soomaaliyeed gartay. Ilaa intaas hadday danteeda garan waayeen, in Ilaahay subxaana qaadir sanadkan dhalanaya oo nimco iyo barwaaqo noogu dhalsiiyo, ay noqdaan kuwa noogu codeeya in dalkan qof iyo coday ka dhacdo. Waa baryada Ilaahay, waa baryada Ilaahay. Ilaahay subxaana qaadir oo ku aqbalaya. Waxaa laga yaabaa nin kusoo tashto xildhibaan ahaa inuu u codeeyo inuusan ogeyn inuu codeeyo in doorasho loo dardareerayo oo ugu rido doorasho oo qof iyo coda aan guulaysano oo doorasho loo wada dareero oo qof walba qofka uu rabo u doorto. Micnaheeda fahan maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo la dooranaya maaha. Berrito waxaa soo baxay markay qof doorato, berri inaa qof ridi karto. Baarlamaan xataa lama sugis. Waryaa, Suudaan madaxweynahooda waa la riday, Masar madaxweynahooda waa riday, shacabaa riday, shacabaa riday. Waxaan fariintaa inay dirayo waa aqoonteeda yartaa, waa iga aqli badantiin intaan daawanayso, waa iga aqoon badantiin, waa iga aqli badantiin, laakiin waxaan idin leeyahay please and please, videogaa share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Waa cods mar labaad iyo mar saddexaad waan ka codsanaya. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee raba magaaladiisa Muqdisho inuu intuu tagto gaari yar oo qurux badan ku wato Liido, hoteelkaas laftigiisa aan kaga soo tabiyo. Aan rabaa inaan lagu haysaarto iraado aan qof bini aadan la socon, qofna ka cabsoonin, inaan inii soo tabiyo, inaad ay hoteelka waa kana inii sheegay Soomaaliya ka warrama, bal fiirsada hoteelkan imow ay kaale ka cuntee hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa hadduu Ilaah yidhahdo. Qof walboo i daawanaya, qof walboo i daawanaya, intaasaan kuu sheegaya. Waa mahadsan tahay Mursal, thank you. Bashka waa kuu jeedaa taliya madaxda sare ee dalka markay soo galaan booliiskayga, siiba taliyahayga aniga ee degmadeeda, taliya waa kuu taaganay, thank you. Marka waxaan rabaa qof walboo i daawanaya in dalkan loo istaago berito, berito, berito magaalada Muqdisho banaanbax waay. Shalay sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo garab istaagay Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii loo garab istaagay, maantaa loo garab istaago, maantaa loo garab istaago. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada inuu kusoo bixi doono Alla subxaana qaadira og. Dadka cid ay jecel yihiin u codayn doonaan Alla subxaana qaadira og. Laakiin micnaha aniga aan dirayo mataqaanaa si berito madaxweynahaas aan u ridno. Maxaa yeelay markuu amni xumaado, markii ma qasbi karna hadda madana madaxweyne wasiirka amniga talada ka qaad, madana madaxweyne taliyayaasha nabad sugidda amniga ma dhihi karno. Meeqaan dhahn amniga wax laga qabto? Cid bini aadan wax bedeshay maarta weli maarta? Saadiq John iyo Slow iyo wax bedelay, Fahad Yaasiin wax bedelay maarta? May, mala bedelin. Laakiin berito intaan soo fadhiisa anoo muwaadina waxaan leeyahay hala kaco, dhalinyaradii aw kaca, ha lagu banaan baxo dowladdan, hala rido. Marka waxaa leeyahay shacabka isdejiya, jooga. Madaxweynaha aw xilka waa laga qaaday, madaxweyne cusub baa la magacaabay. Awooddaasay leeyihin shacabku, awooddaasaan leenahay. Waxaan ka hadlana waxaa waaye wadooyinkeenii magaalada Muqdisho maalin walba shirkad lacag ku qaadanaysa. Xildhibaan la ii sheegay iska soo gudub waxaasoo dhan, anuu xataa beel igu yahay, iska dhaaf inaan xildhibaano kala caaye. Xildhibaanka qaatay magaalada Muqdisho wadooyinka qaar kamid a anuu igu matalaa baarlamaanka Soomaaliya, waa tug waay. Anaa kuu sheegay, waa in waxaasoo dhan wax laga qabtaa waay. Adeer, anigu qofna ma ammaano, qofna ma kama soo horjeesto. Anigu waxaan kuu sheegaya waa rabitaanka ummadda shacabka Soomaaliyeed, adiga iyo kuwa gobolka Banaadir. Ha la istaago berito, waa banaanbax magaalada Muqdisho. Wara soo banaanbaxoy aw dadka ma la yiri? Bashka waa kuu jeeda tali. War hala soo banaanbaxooy, war hala kacoy ma la yiri? Soo baxaay beri ma la yiri? Baarlamaanka lagu banaanbaxoy beri ma la yiri? Maye, iska jiifay, la iska fadhiye. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay berito, berito warkayga dhegeysta, madaxtooyada fariintaas iga gaarsiiye. Madana madaxweyne, berito haddii la codeeyo oo baarlamaanka lagaa codeeyo oo la yidhahdo waxaa loo dareerayaa doorasho xildhibaanimaa loo dareeraya la yidhahdo, qof iyo cod ma jiro haddii la yidhahdo, madana madaxweyne boorsada iska soo qaada hadduu ilah yidhahdo, khayr Allah kusi. Madaxweynaha ile fariinta inay gaartaa la rabaa mugta, fariinta gaarsiiye madaxweynaha. Madana madaxweyne, berita haddii lagaa awooto iska soo bax, sababtoo ah tan waa awood waay. 100% dowladdan cid rabta ma jirto aan shacab ahayn. Adeer, ma isku diidanahay? Cid rabta ma jirto. Walaa taliyayaashan ka shaqeeya, kuwa booliiska, saraakiisha booliiska dowladdan ma rabaan. Waxay rabaan kuwa musuq maasuq ay rabaan. Fir adig meeshaan kaala hadlaya faham. Dowladdan waxaa la rabaa sargaal walba oo dowladda ka tirsan oo nasiib u helay in la magacaabo inuu lacago lunsado, uu gurigii ilmihiisa kirida ku jiray inuu dabaq dhistu rabo. Fir adig, saraakiil booliisa waxaan haynaa guryo dhistay, shalna diifka cunay, darisna laha anaga darisna lahay oo aan magacyadooda soo gudbi karnaa. Adeer, shalay daris aan ahayn oo ilmihiisa guri kiraaga ku jiray. Bal fiir adig, xataa ilmihiisa markay iidayaan waxay ku iidi jireen dharkii iidii hore. Adeer, runtaan kuu sheegaya, aniga ma gambado adeer. Maantana guriguba uu gataba oo meeshuu deganaa ka gataba. Guri Wardhiigle waa meeqa adeer? Waa 80,000, 90,000. Ma fiir adig, xaguu ka keenay lacagtaas? Dowladdii Soomaaliya kuma ogaya xaguu ka keenay adeer. In la isweydiiyo dowladdan marka cid rabta ma jirto. Dowladdan musuq maasuqii diiday, lacagtii diiday, akoonkii xirtay, way la xisaabtamaysaa gobolkii Banaadir, laisla xisaabtamaya, cid walba xisaaba ku socota. Lama rabo marka, yaa raba? Cid rabta ma jirto. Waxaa raba keliya waa shacabka Soomaaliyeed ee cadaalad raba, shacabka Soomaaliyeed ee nabadda raba, shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada. Intaas la rabta. Yaa isku diidan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabka yaa igu diidan? Berito marka, berito baarlamaanka haddaa laga hortegin oo baarlamaankan sabdigan la ii sheegay iyo sabdiga kale oo isha lagu hayo, maalintay shirayaan isha lagu hayo, ilaa reer Muqdisho waa ogyihiin waddooyinka waa la xiraya markay shirayaan. Shaqada ha la joojiyo, suuqyada ha la xiro, maqaayadaha ha la xiro, iskuullada ha la xiro, baarlamaanka la hor dhoobnaado. Waa shalay fariintaan darew. Shalay markaan dhahay madaxweynaha tuugadaha laga qabto, waa ay dhegeysteen, maantana ay dhegeysta. Berito banaanbaxa sugaya. Haddii baarlamaanka uu codeeyo waa fadhiiseena, kulligeen waa fadhiiseena. Waxaan sheegi karna male, sababtoo waa lagaa bediyey. Berito waxaa imaanayaa Cabdirashiid aa imaanaya. Muxuu yidhi Doqbilo? Muxuu yidhi madaxweyne? Muxuu yidhi Hawiyaha iyo waxaa imaanaya iyo ra-iisul wasaare Majeerteena. Waa sida la rabo ada, runtaa kuu sheegaya, waa sida la rabo. Hawiyayaa laga soo qaadanaya, ninka ugu tuugsanaa laga soo qaadanaya, Majeerteena ka ugu xalwada cunaa laga soo qaadanaya. Runtaa kuu sheegaya adeer, anigu cidna kama gambado adeer. Adeer, anigu cidna kama gambado, maxaa Al-Shabaab kama gado cid bina wallahina hal istaaf wada xataa biskoolad ma wato. Cidna aan ka cabsado haba yaraatee ma jiro. Naftaan Allah ii dhiibay, deynay igu tahay. Allah subxaana qaadir maalintuu ii qora layga qaadanaya, laakiin shaksi kama cabsooda ani. Runtaa kuu sheegaya. Doqbilow muxuu yidhi? Sida la rabo waa Hawiye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Majeerteena. Majeerteen ma boqorada laga soo qaadanaya? Maaha. Majeerteen waxay leeyihin aqoon-yahano boqoraa oo dowladda jecel oo dowladda taageersan oo dowladda rabo oo 24-ka saac dani u sheega runta. Kuwaas yaa raba? Cid soo qaadanayso male. Maxaa la rabaa? Kuwa danta laga fushanayo ayaa la rabaa ee wax walba laga samaysanayo. Madaxweynaha, ra-iisul wasaare aan shacabka soo dhexgelin, Ra-iisul wasaare aan shacabka raadinayn, adeer, anigu runa igu imaan in adeerkay, aniga adeerkay aabbahe la dhashay hadduu yahay oo ra-iisul wasaare raadinayo, adeer, waxaan leeyahay meeshaas iska fadhi, khayraa kaa fiican. Runtaa sheegaya, haddaa igu nici lahayd, igu jeclaan lahayd. Dadka qaar si kale ii fahmayaan mogta. Adeer, aniga i raadi, beeshaan ka dhashay, in adeerkay oo madaxweyne raadinayay, in adeerkay oo ra-iisul wasaare raadinayay, adeer, intaba ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khayra in ka fiicanaan leh. Maxaa yeelay inta aan u jeeda igu filan. Soomaali waxay tiraahdaa miro faraqa kugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Miraad haysataa oo aad ogtahay inay bisil yihiin, haddaad tirahdo waa tuuriya, kuwaasaa raadinaya, ceeriinay kugu noqon karaan ama ma bislab. Soomaalida been waa sheegtaa, been kuma mahmaado. Adeer, biyo intay isku soo gaarana la iska moosaa. Soomaali maa iri, Soomaaliyaa tiri. Haddii hadda aan aniga adeerkay u sacbato, ma iraado adeerkay FIFA, adeerkay FIFA, adeerkay aan iraado, bal warkayga dhegeyso, oo Britana dalkan qaraxyadii iyo balaayadii ay dib u soo noqdaan, maxaan faa'iiday? Waxaan faa'iiday ii sheeg. Ilaan adeerkay shaqana ima siinay, adeerkay shaqana ima siinayo, albaabku iga celinayaaye, maxaan faa'iiday? Waa inaan haystaa kuwa maanta oo miro dhalka noo sameeyo, oo ciidankeena lacagta noo siinayo, oo ciidankeena raadinayo, oo 24-ka saac leena mudan madaxweyne, xildhibaanada lacagta laga jaro, ciidanka loo badiyo. Haddii maanta ciidankeena ay $3,000 qaadan lahaayeen, maanta magaalada Muqdisho waa la isweydiin lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciyaalkan hadda ninkii lasoo qabtay oo ahaa macallin Xamar Jajab la ii sheegay iskuul inuu ka oo ilaa hadda baaritaan aan wado, anigu nabad sugid oo qarsoonaana Xamar Jajab aan qayb ka deganahay, inaan soo ogaado ninkaas waxa uu ahaa, meeshuu deganaa, ragaa un diray, Facebookana waa soo dhigay ja already. Hadda warbixina isoo gaargaaray, ninkii ay nabad sugidda soo dhigtay iskuul Xamar Jajab ku yaal ayuu macallin ka ahaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laba lacag u qaadanaya iskuulkan, lacag ku qaadanaya Al-Shabaab, lacag ku qaadanaya. Maxaa yeelay ilmahan uu iskuulka u dhigayo oo Al-Shabaab u qori jiray. Haddii marka sidaas ragga dowladda u shaqaynayso oo hay'addii nabad sugidda ay shaqaynayso, ciidankii booliiska ay shaqaynayaan, oo shaqadii ay socoto, oo arxanlaawayaashii lasoo qabanayo, oo baaritaan uu socdo, oo ciidankii lacag loo wado, oo amnigii hadda lala dagaalamayo, oo magaaladii Muqdisho qarax ka dhammaaday, waddaba iska xirnaatay, oo cariiriha ka jirta, oo magaalada Muqdisho dhibaato ka jirtay, laakiin laba dhibaato awleh, magaaladii Muqdisho oo waddooyinka furan yihiin ayaa 24-ka saac 500, 400 oo qofood dhiman jirtay. Haddii marka amniga la helo, dadku way noolaanayaan hadduu Ilahay, dhibaatadan waa laga baxaya. Qaraxyadii waa yaraadeen, kuwii baabuurta lagu dhijinaya waa yaraadeen, dilalka waa yaraadeen. Waa in lagu ammaano waay intaas yartaa dowladda in lagu ammaano waay. Culays walba oo jira, dhibaato walba oo jirta, shaqada yartaa ee la qabtay. Laakiin waxaa darnaan lahaa in waddooyinkiina ay xiran yihiin, qaraxyadii iyo dhimashadiina ay weli socotay, ay joogto tahay, oo wiigga hore ay qarax u dhacay, kii dambe u dhacay, bishaan u dhacay. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, 5 bilood qarax magaalada kama dhicin, aan ahayn nimankii SYL weeraray, oo iyadana siyaasad laga lahaa oo lagu fashilinayay dowladdan in cod iyo qof dalka la geliyo. Keliya mucaarad iyo maxaafid iyo siyaasiyiin intaba waxaa juhdi lagu bixishay in la fashiliyo qof iyo cod. Warkayga si fiican dhegeyso. Berito ma la banaan baxay? Berito ma la banaan baxay? Haddaan berito reer Muqdisho la banaan bixin, haddaan reer Muqdisho berito lasoo banaan bixin oo la banaan bixin oo guryaha laga soo bixin oo iskuullada laga soo bixin oo lagu banaan bixin baarlamaanka, oo sidii maalintii dhoweyd la tuuriyeen rabitaankiina, bal warkayga dhegeyso, rabitaankiina dowladda iska dhaafi, macaa beesha caalamka ina aqoonsanayso. Rabitaanka dowladda meel iska dhigi, caalamkii ayaa ina aqoonsanaya oo dhahaya shacabka Soomaaliyeed waa in rabitaankooda la sameeya. Maxay dhaceen? Beesha caalamka xalinay dhex joogta. Maxaa dhacay? Ley magaalada banaanbaxya ka dhacay. Maxay rabaan dadka? Waxay leeyihin dadku waxay rabaan in doorasho iyo qof iyo coday rabaan, in la codeeyay rabaan. Messagekaas maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabaan maaha. Marka waxaa laga shaqeynaya beesha caalamka iyo dowladdii sida dadkan loo gaarsiin lahaa loona dejin lahaa qof iyo cod. Awooddaasaa laydinka rabaa. Haddii awooddaas la waayo berito oo berito lasoo bannaan bixin, anigu waa inii sheegay, wax inaad ka shanlayso markay dhacaan waxaa ka muhiimsan inaad ka digto. Wixii waa la dhaceen, maxaa ka qaban kartaa? Hadda kaba soo qaado kale, wiil dhalinyaraha haddii la dilo, already waa la dilo, waxba kama qaban karti. Laakiin waa annaka inaan nirahnaa dowladda Soomaaliya iyo ciidanka booliiska iyo hay'adaha ammaanka waa in la joojiyaa. Ninkii dhalinyaradan dilina waa in lasoo qabtaa, tiirka la geeyaa si loo joojiyo. Haddii marka wiilkii dhintay dhibaato la sameeyo oo dhibaato dhacdo oo haddana dadkana dhimanaya, marka waxaa fiican hadduu dhib dhaco sida loo xallin karo. Marka haddii nala ka codayo, waxba kama qaban karno. Hadda jaanis haysana, hadda opportunity. Sabtiga waxaa la ii sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu codayn doono doorashada nooca dalka ay ka dhacayso. Cid bini aadanoo diidi kartaa yaraate ma jirto. Haddii baarlamaanka xildhibaanada tirada badan ee aniga jeebka igu jira, aniga hadda waxaan haystaa 95 xildhibaan sida la ii sheegay, halkaana ku haystaa. Macnaha rabitaankeyga maa dowladda maaha, Rabitaanka shacabka 95 nadiifa haystaa oo wasiira oo wasiir dowlayaala. Warkayga dhegeyso, waa wasiiro iyo wasiir dowlayaala iyo niman kale dowladda taageersan. Waxaa soo raaci doona marka oo shucuurteenna iyo banaanbaxeenna aqbali doona intaas in lamida. Maxaa yeelay xildhibaan wuxuu ku yahay rabitaanka shacabka, maaha dowladdii, maaha banaanbaxyo waay, dadkii cabashadoodii wataan. You have to xildhibaanka inuu ka jawaabo, qasabay ku tahay. Adeer, haddaad diidid hotel ma degnaanaysa, wallahi hotel ma degnaanaysa. Maxaa yeelay shaqada waaye, shaqada nabad sugid lama weydiinayo iyo booliis. Waxaa la weydiinaya waa xildhibaan la yidhahdo dadka waa soo banaan baxene, maxay in la tahay? Waa inay yidhaahdaan rabitaanka shacabkaan aqbalana. Maxaa yeelay wuxuu ku joogaa waa rabitaan shacab waay. Hadduu rabitaankaa shacab diido, adeer, magaalada waa lagu kala tegaya hadduu ilaah yidhahdo. Baarlamaanna ma jiro, cid shirasana ma jirto, albaabkaa la iskugu dhufanaya, dowladda iyo dalkana waa shaqaynaya. Intaasay awoodaan shacabku, intaasay awoodaan. Waxay u samayn laayihiin maaqa. Waxay awoodaan dalkan inaysan doorasho ka dhicin, cid wax ka bedeli kartaaba yaraate ma jirto. Nabadda iyo horumarka dalkan socda in dadku ay u istaagaan. Adar, qabiil waa ka gudubna, adar, qabiil waa ka gudubna. Adar, anigu haddaa rabto inay ogaatid si fiican iisa ogo, nin Hawiyaan ahay, Habargidiraan kasi ah, haddaan isku sheegaya. Anigu adar nin qabiil maahay. Anigu waxaan rabaa hooyada magaalada Muqdisho joogta ee caanaha gadaysa, saakay say gurigeedii ilmihii uga soo tagtay baahnaa, maanta quraacdiina waaye, qadadiina waaye, rabta inay ku qalado inay siido casho. Bal fiiri, labaa tagtay, waxay rabtaa inay ku baabi'iso cashada, beri inay halkaas uga tagto, inay casho siido, quraac la'aan ahaadaan, qada ahaan cashana ay u tagto, say saaka guriga uga soo tagtay. Halkaas waxay ku gadaysaa caano nuucay noqon doonaan Alla subxaana qaadira og in laga gadan doono, inaan laga gadan doonin. Ay deen kusoo qaadanayso, ay lacagtii xataa aysan caddayn karin lacagtii ay u keentay. Waxaan rabaa hooyadaas inay ilmaheeda dugsi u dhigtaan. Hooyadaas waxaan rabaa ilmaheeda inay iskuul u dhigtaan. Hooyadaas ilmaheeda inay saddex waqti wax u helaanaan rabaa. Anaana siinayo, dowladna ka rabin. Wallaahi oo billahi watallahi inaan dowladna ka rabin, inaanan ka rabin siyaasiyiin. Ummadda Soomaalida i daawanaysa iyo inta ila saliimka inaan dadkeenaas garab istaagin. Anigu intaasa u baahanahay. Hooyadaas waxay ku shaqaysan kartaa nabad, hooyadaas waxay ku noolaysan kartaa nabad, hooyadaas waxay heli kartaa in aabbaha, fiiri, aabbaha cooska gaday. Bal Ilaahay in ku dhaariyey, waxa waaye hadda kabacdi waaba inii soo tabin doonaa waxyaabaha qaar markaan arko keligaa iska cololxumaami jiray. Aabbe waayeela oo waayeela oo waayeela oo markaan daadiis ku qiyaaso 70 iyo 60 dhaafay, oo waxaad arkay gaargacan wada, gaargacan wada. Muxuu ku wadaa? Cooska dameerka la siiyo. Marka aad wareysato wuxuu ku leeyahay: "Adeer, cooskan waa kii shalay, shalay ma laiga gadan, saakaan la soo kalahay, kuwa dameerleydaan rabaa inaad siiyo, adeer." Marka waxaa yidhi cooskan waaba dhammaaday, waa xataa wuxuu noqday waxa qoraxa qabatay oo qalleelu noqday. Adeer, waxaan samey maaqaan yiri, sababtoo ah wixii ii gidmi karay inaan ninka xataa qaar badan ku siiyo, ilan dameerka iyakoo isagoo bisil iyo isagoo ceeriina waa iska cunayaay, inaan xataa reeqaqis ku siiyo, inaan 2000 ku siiyo, 3000 ku siiyo, at least uu ka soo helo in yar oo ilmahaas korta u karsado. Oo wallaahi oo billahi watallahi waxaan ordayo waa intaas. Waxaanu ordayo waa inaan nabad helo. Waxaanu ordayo shacabka gobolka Banaadir oo nabad ii noqdo. Waxaanu ordayo dhalinyarada iyo gabdhaha quruxda badan ee magaalada Muqdisho degan inay waxbarasho iyo nabad iyo barwaaqo ku noolaadaan ayaan u baahanahay. Intaasa u baahanahay. Waxaanu ordayo oo 24-ka saac aan u xiiqayo waa intaas. Adeer, anigu nin qabiil maahi, dowladdan qabiil kuma taageero, qabiil ma uga soo horjeedo, qabiil ma ammaano. Anigu waxaanahay keliya ninka u arka dowladdan inay tahay dowlad fiican oo wax qabanaysa. Bal warkayga dhegeyso. Intaas keliya haddii marka shacabkii aysan u istaagin oo qof walba muwaadin Soomaaliyeed uusan u istaagin oo aan berita la bannaan bixin, berita opportunity wa nama soo marayso. Wallaahi oo billahi taala, 4 sano oo hadda waa berito. Madaxweynaha imaanaya iyo ra-iisul wasaaraha imaanaya iyo Al-Shabaab inay deegaano qabsadaan, mina dhalkooda waa berito. Intaasaan ku leeyahay. Anigu waktigaan leeyahay Alla subxaana qaadir ii qoray inaan ku noolaado, waktigaan gaari doono Alla subxaana qaadira og. Inta ay nafta igu jirto waxaan iniisoo gudbinaya waxyaaba runa oo aan qof bini aadan uga gamba doonin hadduu Ilah yidhahdo. Al-Shabaab aan uga gambanayn, shaksi calooshiis u shaqaystaa oo dalkan inuu dhaco u yimid aan uga gamba doonin. Alla subxaana qaadir runta igu jecelyahay, garbahaas malaa'igta saarana waa laigu qoraya hadduu Ilah yidhahdo. Salaad jimcaan soo tukaday, dalkaygii iyo dadkaygii horumaraan u rabaa, magaaladeydii nabadaa u rabaa, barwaaqaan u rabaa. Adeer, Garoowe intay nabad heshay waxay magaaladii Muqdisho 24-ka saac ay noo caynayso, ay noo haysato, soo horumar la-aanta maaha? Maanta ma qof ay ceyn lahaa? Maanta ma qof ay aflagaadeyn lahaa? Haddii magaaladeedii nimco ahaan lahayd, dadka dhalinyarada Puntland joogta iyo gabdhaha Puntland jooga Muqdisho usoo wada cari lahayn.
Wallaahi oo billahi inaan been kuu sheeg, haddaba jaamacaday ka dhigtaan. Laakiin maxaa yeelay, waxaa laga rabaa amni darada, laga rabaa dhaqaalaha, laga rabaa bis waxaa laga rabaa in maalin walba dowladda laciif iyo halkaas timaado oo nin walba wuxuu raba ka samaysan karo. Nin walba waa tas Axmedoob yaa meesha ka wadi kara, awoodu ku jooga, Kenyaatigu ku jooga. Bal warkayga dhegeyso, baddeeni murnay ku jirtaa welito. Wax hadda loo sacabatumayo waa in madaxdan meesha laga diro. Baddaana weligaa arki mayse, weligaa haddama arki mayse. Raggii gaday, raggii gadaa imaanaya. Waa soo noqday, muxuu yidhi? Puntlandaa imaaday, waxaan kala hadlayaa uu yidhi in Cabdirashiid, waxaan kala hadlayaa doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan. Bal fiiri adeer, runtaa kuu sheegaya, haddaan dalkan laisbadbaadin oo dalkan laga hortegin oo wanaagga la raadin, adeer, ninka magaca isaas kaga ciyaara. Anigo haddaan magaceyga ku ciyaaro oo maalin walba gabar meeshaan qaawan soo istaajiyo, adeer, kii waan laan la dhihi jiray oo diinta ka baxa la dhihi jiray, soo ma? Qofka magaciisana isagaa samaysan kara magaciisana. Nimankaas madaxda ayakaa magacooda ku ciyaara, anima ku ciyaar, iyakaa isku ciyaar, iyakaa baddeena muruga geliyey, iyaka maa wixii baddeena muruga geliyey. Waxa ilaa hadda Kenya badda ee uga bixi laadahay dhulkeena iso awood la'aan maa. Yaa heerkaasna soo gaarsiiyey? Soomaaliyana soo gaarsiiyey. Soomaaliyey, Soomaaliya, ogaada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waqtigay leeyihiin. Alla subxaana qaadira oo naftooda uu ku ilaalinayo, Alla subxaana qaadira dowladda intay joogayaan qoray. Haddaan maanta laga faa'iidaysan oo aan opportunitygaas yartaa ama dowladnimo saansaan dowladnimo aan helnay oo caalamkii xataa noo qireen, beesha caalamkaa qirtay in maanta Soomaaliya ay awood dowladnimo leedahay, ciidankii oo dhismayo, ciidankii oo iska daba yaacin, ciidankii oo isheeg maxaa leeyahay deegaanadii tagaana soo qabanaya. Laakiin hadda micnaheedu waxay tahay in dib loo soo noqdo, in deegaano badan ay ciidanka soo noqdaan, waa sida la raadinayo. Laakiin opportunityga waa berito. Anigu berito waa kuu sheegay, Al-Shabaabna deegaanay qabsanayaan, dalkaana waa baaba'ayaa, tuugadiyaa imaanaysa, baddaadi waa la gadanayaa, carruurta keliyaha lagala baxayaa, gabdhaha waa la gadanayaa. Haddaba ogow, anigoo hadhowdii maxaa saasu dhihi weysay iyo guddoomiye runta maada noo sheeginayo. Hadday aabba ku leedahay Muqdishaa ku nooshahay, naftaada iyo maalkaaga iyo dadkaaga badbaadi. Soo bannaan bax berito, soo bannaan bax berito, nafsadaada badbaadi oo mustaqbalkaaga badbaadi oo noloshaada badbaadi oo ganacsigaaga badbaadi oo horumarkaaga badbaadi. Haddaa tahay reer Muqdisho, berito soo bax, berito banaanbax in layskugu soo baxo waay, banaanbax in layskugu soo baxo looga hortago dalkan. Berito haddii la codeeyo waa noo dhamaatay. 4 sano oo dambe waxaa imaanaya ninkaa taqaanaa imaanaya, waa noo dhamaatay. Intaas ogow. Maxaa yeele doorashadan haddii la codeeyo micnaheeda madaxweyne waxba kama bedeli karti, madaxweyne waxba kama bedeli karti. Maahayno madaxweyne Xashiikh maahayno wuxuu xildhibaano lacag ku baxshay, wuxuu xildhibaano taageero ka raadinay, wuxuu xildhibaano meel iskugu keenay maahayno. Aawi waa laga qaatay. Adeer, Britain waa baxa ninkan. Adeer, lacag waa qaadasho, codkana waa nin kale. Anaa kuu sheegay, Soomaali waa sidaas. Lacagtiina waa lagaa qaadanaya. Haye madana madaxweyne, haye, may codanaysaa? Iyasoo ku codanaya. Haye, lacagtii gurid, akoonkii gurid, maca salaama. Wax laga bedeli karaya akoonkiina ma jirto, mana laga soo celi karo. Hiraade lacag akoon ku dhacday ma soo celi karti, cid kaa yeelaysa oo ku qaldana xataa ma jirto. Adeer, waddamada hormaraa soo celi karin, waddamada horgalo British iyo Ingiriis iyo ayaa soo celin karin. Akoon aad haysato aad nin lacag ugu dirtay, hadduu ku yidhahdo saaxib lacag ma raba, anaa markaa raba kuusoo diray, intaad dowladda u tagto ma dacweyn karti. Yaa kaa qasbo ugu rid ku yaa lagu leey? Waddamada hormara waay oo la ogyahay in akoonkan lacagta ku riday, la ogyahay, aan laga soo celin karin. Maxaa moodaya nin mooryaano oo xildhibaano lacagtii qaatay ma laga soo celin kara, cid ka soo celin kartana ma jirto. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed in halkan fariin uga furo. Berito waa opportunity, berito oo lagu ballamay in la codeeyo. Haddii nala qaldin wiigga dambe waa in baarlamaanka soo socda fadhigiisa koowaad, sida la ii sheegay, loo codeyn doono doorashada dalka ka dhici doonto. Markii la codeeyo oo la yidhahdo baarlamaanka xildhibaanay u dareerayaan, adeer, nin walba dalka waa ka niyajabaya hadduu Ilah yidhahdo. Anigu laftigayga uma socdo. Hadday noocaas ay dhacdo waaba iska joogayaaba. Meel la aada ma jirto adeer, meel la aada ma jirto. Waxaan raadinayno oo dowladda 24-ka saacan ku haysano waa istaraajiyad iyo dhismo iyo in dalka la toosiyo, in ammaanka kor loo qaado, in horumar la gaaro, in qof walba muwaadin Soomaaliya dalkiisa amni ku helo, inuu cadaalad ku helo. Waa waxaan raadinayno oo aan dowladda maalin walba aan leenahay hala sameeyo. Waxaasoo dhan waa baaba'ayaan adeer, waa lagu dilayaa, wax walbaa lagu marsanaya, cid walbaa ku imaanaysa. Dadaa shaatiyada dowladda isticmaali doona, dadaa hadda sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida loo weeraroo kale hadhowdii raba inay dadka u weeraraan oo dadka u dilaan oo kuwaan waaba weerareenba, kuwa waxaa imaanaya biskoolada intii loo soo diro madax laga jebinayo. Maxaa ka bedeli karta? Waxaa ka bedeli karta mala adeer, waxaad ka bedeli karta ma jirto.
Niman dhalinyaraa meel kuu fadhiisanaya biskoolada wata, markaad u tagtid oo qori lagu qabtana waaba noo sugid, waxaan sugaynaa ay leeyihin. Halkaasi joogayaan caawa dhan waa ku weydeysanayan. Beri markaa bash bash yaa dilay nimanaa heebtooda la garanayn daasi. Qof walba oo aqoon leh madaxa laga jebinaya, qof walba oo active madaxa laga jebinaya, qof walba oo siyaaso oo dalkan horumar madaxa laga jebinaya. Haddaan dalkan loo istaagin, waxaan waa silsilada isku xiran, waxaan waa macalimiin, waxaan waa dugsigay joogaan, qur-aankay joogaan, iskuulladay joogaan, jaamacadahay joogaan. Waxaasoo dhan in la baaray u baahan yihin. Al-Shabaab waa silsilado, waxaan way abuureen. Ninkaan macallinaaba lagu leeyahay, wuxuu sheegay inuu macallinkii ii sheeg maxaa la dhahayay. Caliyow, waa la joojiyey saaxiib kaameradii lasoo qaban jiray. Aada uga xumahay inaad maanta igu cusubtaa umalaynaya saaxiib. Waa la joojiyey kaameradii Facebook laiska soo qaban jiray, waa la joojiyey. Qofna lama soo qaban karo, kaamerana moo jeedo, adigana moo dalban, anama ii dalbana. Marka waa la joojiyey gebi ahaanba kaamerada laiska soo qaban jiray. Ilaa amar dambe waa sugina hadduu Ilah yihahdo. Marka waxay u joojiyeen kuwii Facebookana ma naqaano. Marka hadduu Ilah yidhahdana qof walbana fikirkiisii taleefonaan hadda kabacdi kusoo qori doona hadduu Ilah yihahdo. Marka Dani maanta waa hadlay, wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya aan marnaba laga aqbali doonin doorasho qof iyo coda. Sida ay rabtana waa kacaankii afduubay rabaan in dalkii dhibaato ay geliyaan. Waxay samaysanayaan xisbi weyn sida la sheego dadka lagu afduubay. Marka waxaasoo dhanna waxaad ka dareemi kartaa in la rabo in lagu qariyo doorashada laba dalka inay ka dhacdo. Waxaa maanta ku soo aadiyey Dani inuu hadlo, waxaa ku soo aadiyey xildhibaanada qaar inay iyoka laftigooda isdhaliilaan, ay yidhahdaan 3 sanaa meeshaan jooga waxna lama qaban, doorashaa la aaday. Waxyaabo badan ayaa qofka inuu ku qaldamo lama rabo. Aniga hadda Soomaali ma jirto nin wax iska soo dhaliilay intuu media istaago. Kuwa hadda dood wadaaga tagay xildhibaanada isma dhaliilaan, baarlamaanka yidhahdaan. Aniga ma yidhahdo weli maarta nin isdhaliilaya maya, ka yeeli mayna. Marka inay yidhahdaan annagaa wax qaban weynay, dalkaana cod gaarsiin weynay, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maadaama wax qaban weynay in doorasho loo xildhibaanada loo dardaray. Waxaas waa baleen lasoo degay, waay baleen lasoo degay oo laga shaqeynayo. Marka Soomaaliyay, aada u mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanaya haddaad igu cusubtahay YouTube-ka meesha kor saar subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Waan salaamaya dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin. Berrito doorashadaas hadduu dhacdo, dadkaan i daawanaya dowladda ila taageersan, adar qurbihiina iska jooga, halkiina jooga. Anaa hadda inii sheegin, meeshiina iska jooga. Dalkaan hamiga ka lahayn oo hoteeladan laga dhisanayo, hoteelkaan aniga inaan hamiya igalaba, inaan anigana meel kale ka dhista ay haysabo, inaan dhalinyaro qurba jooga intaan raadiyo aan idhahdo kaalay aan hoteelka meesha geeyo. Hoteelada la dhisayo caadi maaha, hoteelada la dhisayo oo Liido laga dhisayo caadi maaha. Adeer, meeshii lambar 4 waa laga guuraya, xaggaa loo guuraya, xaggaa loo guuraya, Liidaa loo guuraya. Weli hoteelo noocaana lama arag. Hoteelku cabij gedinaya oo inaa iskaga dhex jirto, haka bixin ku qabanaya saa u fiirfiirsanaysa, haka bixin. Oo maaragtay Muqdisho Mall oo kale, Xamarweyne laga dhiso kale, hoteelo noocaasaa la dhisaya oo wada qurux badan. Marka horumarkaasaa la rabaa in la istaajiyo, horumarkaasaa la rabaa in la diido. Soomaaliya waan salaamaya hadduu Ilah yihahdo, meel walba dunida daclada ka joogtiin dhammaantiin waan wada salaamaya. Inta dowladnimada jecel, inta Facebooka share garaynaya, aad iyo aada u mahadsantiin. Inta qoraalada iisoo dira, inta fikrada ila soo wadaaga, dhammaantiin waxaan leeyahay waan kaga mahad celinaya. Inta aan uga jawaabin oo hadda i daawanaysana waxaan leeyahay waan kaga soo jawaabi doonaa. Waxaa igu badan qoraalada oo aad iyo aad u tiro badan, wallahina bay ku sheegin 2000 oo qoraal waa iisoo dhaceen. Aadaa in kaga mahad celinaya dadka muuqaalada iisoo diraya, dadka qoraalada iisoo diraya, dadka fikradaha iisoo diraya, aadaa in kaga mahad celinaya. Siiba dadka Puntland jooga ee muuqaalkaas iisoo diray, dhalinyarada aadaa in kaga mahad celinaya. Dhalinyaro saliima oo ka xun waxyaabaha uu ninkaas ku hadlay. Waxyaa dhalinyarada Puntland iyo Garowe jooga way ka xun yihiin Dani wuxuu ku hadlay. Maxaa yeelay anoo muwaadin Soomaaliyada waa ka xumahay. Qof walba muwaadin Soomaaliya saas uga xun yahay. Dowladda hala garab istaago, dalka aan garab istaagno, dowladda hala garab istaago. Markii lagu dhaho nina wuxuu leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo khayr. War maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dowladnimadu waa jiraysaa, weligeedna waa jiraysaa, waa Soomaalinimadu weligeed waa noolaanaysaa. Dalkeena iyo dadkeena waa weli waa sii jirayaan. Haddii dadkan tagaan jiilka la soo baxay. War adeer, dowladnimo hala taageer haddaa maqasho Maxamed Cabdullahi Farmaajo, hooyadaws eyd ku dhashows, Mursado ku dhalows, Maraxaan ku dhalows oo mid leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. War dowladnimadu maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr, waa inteenaan oo dhan. Qof walba oo muwaadin Soomaalida, cunuga yarkaa hal dhashay, dowladnimadu wax ku leeyahy. Dowladnimada aan taageerno, waa kuu fasiraya. Dowladnimada aan taageerno, qarannimada aan taageerno, aan qabiilka ka tagno oo dalkeenna iyo dadkeenna aan u istaagno. Dowladda wallahi inaan lacag ka qaadan, wallahi saxiila ii balan qaadin, oo bilaahi oo tallaahi inaan mas-uul dowladda inaan la xiriirin. Anigu gobolka Banaadir iga badan, shaqada gobolka Banaadir iga badan, shacabka gobolka Banaadir aan u shaqeeya iga badan, hooyadaan caawinayo, wadooyinka aan dhisayo, horumarka aan ka qayb qaadanayo, dhalinyarada aan wacyigelinayo ayaa iga badan. Shaqa intaasa igu filan hadduu Ilah yirahdo. Waa in salaamaya wixii ka soo kordhay hadduu Ilah yihahdo.
Cabdi, waa mahadsan tahay, thank you. Berito banaanbaxaas aan filaya, berito banaanbaxaas caawana leefaan soo gelaya. Berito banaanbaxa magaalada Muqdisho. Aada u mahadsantihiin dhalinyarada meeshaan qoraalada igu soo diraya. Guddoomiye, diyaaraan nahay leeyihiin dhalinyarada qaar ee gobolka Banaadir. Qoraalada isoo diraya waxay leeyihin berito diyaaraan nahay, waa soo banaanbaxanaa. Hadduu Ilah yidhahdo salaada subax ha la soo banaanbaxo, baarlamaanka lagu banaanbaxo, ha la istaago halkaas, ha la istaago, yaa la tuuriyeen, ha codeey ha la yidhahdo. Markay codeeyaan ay codeeyaan, ha lagu banaanbaxo, ha la diido, ha la xidho albaabada, ha la xidho. Daasi dalku waa sii jooganaa, dowladda waa sii shaqaynaysaa. Cid bini aadam dowladda wax ka bedeli karta male. Awoodda dalka waa shacab, awoodda dalka waa shacab, dowlad maaha. Shacabka hadduusa dowladda ag istaagin, waxba maha dowladdan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr kuraas iska fadhiyaan, awood maaha. Awoodda aad maqasho dowladnimada waa shacab. Kenya waxay ka cabsoonaysaa waa shacab. Caalamkii wuxuu fiirsanayaan waa shacab, maa madaxweynihii Farmaajo ma. Sidee dowladnimadan ama shacabkan dowladnimada u rabaan? War hala istaago, war hala istaago, war hala istaago, war hala kaco, war hala kaco, war hala kaco. Waa qayliyey, waa qayliyey, waa qayliyey. Waa runtaan kuu sheegaya. Cabdi, waa mahadsan tahay. Beenaalu yidhi, waa mahadsan tahay, thank you, kusoo dhaweynaya. Berito hadduu Ilahay markaa banaanbaxyo aragto, waa beenaale isoo dheh. Waan salaamayaa dhammaan inta samaha jecel. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Aadaan uga mahad celinaya dadka barteena YouTube-kana ku xiran, waa mahadsantihin. Hadda waxaan leeyahay marka dadka igu cusub, Burhaan waa igu cusub yahay, Ilkacas waa igu cusub yahay, Uma Xasan waa igu cusub tahay, Salma Xasan waa igu cusub yihiin. Intiina inta uusan ku jirin Cabdi, maxaa leeyahay, Cabdi ninkay igu qoran tahay kuma jira isaga. Kaama rabo saaxiib subscribe, kaama rabo waxba, wanaag kaama rabo, halkaaga iskaga jira, iska kay daawo. Intaas aniga wanaag iyo sharaf igu filan, maadaama aad dadka daawanaya. Hadda haddii adi lagaa jaro 68 waaye, may 68 waaye, 67 waaye markii adiga aan kaa reebo. Marka aniga intaasaa igu filan, hal qof oo mucaarada dadkaan jeclaa ka badan. Marka YouTube-ka subscribe ii saara please, meesha koruu saaran yahay, subscribe saara, gambareelka leebna saar. Waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yihahdo. Farxaan waa kuu jeeda walaalkay macaani, soo dhowow. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel uu kamid yahay. Dhalinyarada qurbaha nool, qurbaha ku nool, dowladnimay rabaan. Weli ma arag dhalinyaro qurbo jooga oo qabiil, kuwa baraha bulshada dowladda ka caaya maahe, oo kuwaasna qabiil u dhaqmaya maahe. Dhalinyarada qurba joogta dowladnimay rabaan, horumaray rabaan, waxay rabaan dalkooda inay ka tagaanay rabaan. Wiil dhalinyaraa waay ninka intuu magaalada nin wiil dhalinyara waay ninka intuu South Africa ka tegey, magaalada Muqdisho tegey, ka furtay meel weyn oo farmashiyaha ee degmada Kaaraan ku yaal. Waa farmashiyo weyn oo isku furan, wallahi aan been ku sheegin, oo hadda si u socdo waxaa ka shaqeeya shan wiil sida la ii sheegay. Farmashiyahaasna hadduu Ilah yihahdo markaan dalka tago waa inii soo masuuri doona hadduu Ilah. Waa wiil dhalinyara, South Africa uu ka tegey, wuxuu ogaaday in dalkan dhibaato iyo dhac iyo balaayo ku jirto, wixiisuu cadaystay, lacagtiisuu aruursaday, akoonuu ku shubtay, wixiisuu xaraashay, daduu markii dambe kasoo gatay. Waa yimid Kaaraanuu tegey, farmashi weyn oo laba qoloo la isku furay ayuu furtay. Farmashihiisa hadda malay karta, meel fiican oo istaraatiijiyadu ka furtay, nabad iyo barwaaqo ku haystaa. Firi, qurba joogtu waxay rabaan inay dalka kusoo noqdaan oo dalkii ay ganacsi gashtaan, inay dalkooda horumarkooda ka qayb qaataan ayay u taagiyiin. Marka laba iyo saddex oo qabiil ah waxbaa adeera fiirsan. Aniga adeerkay oo madaxweyneha, adeerkay oo ra-iisul wasaare raadinaya, waxaan leeyahay adeer, Alla subxaana qaadir iimaanka ku geliyo. Kuwa hadda joogaan iimaansanana hadduu Ilaah yihahdo, miro faraqa noogu jira, miro geedsaan u daadi mayno, kuwaanan la joogana hadduu Ilah yihahdo. Waqtiguu Ilaahay naga wadana dowladnimada waa sii jiraysa. Waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku ekaado waqtigaas inuu Soomaaliya maamulo iyo Kheyre oo Ilaahay uu waqtigeeda intaas uu ku ekeeyo, waa sii soconaysaa dowladnimadu. Iyada waa sii taageerana, kuwa yimaadaan sii taageerana, laakiin inta ay joogaan waxaan leenahay ha joogaan, ha shaqeeyaan, hala daayo, halala shaqeeyo dowladda, horumarka dalka laga shaqeeyo. Intaasaan leeyahay Soomaaliyay. Qof walba oo qurbaha joogana waxaan leeyahay dalkaaga imow, sida dhalinyarada South Africa, dhalinyarada Ingiriiska iyo Sweden iyo meelahaas ka tegey, ee xataa dhalinyarada ciyaartooyda oo maalindooda laga sheegaya inay Holid ka tageen. Aad iyo aadan aan dhalinyaradaas u bogaadinaya. Waa dhalinyaro garta in dalkooda intay tagaan iyo ciyaar kusoo dheelaan. Waxay kamid tahay horumarka isdhexgalka. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa wasiirad Khadiija oo nagu soo biirisay waxyaabo aan ka arag weli sportskii Soomaaliya intii hore, dowladihii hore. Sportskan sidii maama Khadiijo loo keenay wuxuu ku horumaru ku socdaa, in isbartiibadii la dhiso, in qarankeenii ay meelo fiican ku haraan, in dhalinyaro dalka yimaada. Waxaan leeyahay wasiir Khadiijo, waa kuu taaganahay, maamo Soomaaliyeed oo sharaf agteeda kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maama Khadiijo screenshotan Facebookeeda ka soo qaada, weligay ma xiriir, wallahi hadday aaminaysiin, wallahi aan weligay la xiriir. Dhalinyaro ka shaqaysa xarunteedaan aqaanaa iyo guddoomiyaha dhalinyarada xafiiskooda dhalinyaro ka shaqaysaan aqaanaa, kuwaasaa xogta iyo wax walba meesha ka jira iisoo gudbiya. Weligay wasiiradda inaan waqti ku bixiyo, aan xiriiriyo iyo inaan la hadlo, waxaan ogahay inay shaqadeeda ka badan tahay waxaas. Laakiin qofka markuu shaqaynayo maaha muhiim inaad la xiriirtid, laakiin shaqada u hayo waa inaad wasiirka Maxaa lahayay, maaliyadda oo kale, Bayle waa ammaanaya taarikhda ummadda Soomaalida xuse. Beyle aan isku qabin lahaa. Marka hadda dhinaa wuxuu leeyahay hooyadaa eyda ku dhasho, Beylna waa kan uu leeyahay. Haye, Beyle nin reer waqooyi soo maha? Isku qabiil maana, xafiiskiisa ka tirsanahay. Wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay, dalku u shaqeeyey maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr uma shaqeyn, dalku u shaqeeyey, shaqadii loo idmad uu ka soo baxay. Wasiir Beyle waa salaamaya. Warkayga dhegeyso, waa wasiirka maaliyadda. Dalkan wax badan uu ka qabtay, dhaqaalihi wax badan uu ka qabtay, dhaqaalihi wax badan uu toosiyey, habkii ciidanka lacagaha loo siinay, wax badan taariikhda ummadda Soomaaliya xusi doonto. Marka qofkaas kale markaa amnaano, ha moodin marka inaan annaga aan wax ka raadinayno maaha. Waxaan ku ammaananaa shaqada dowladnimada ay qabteen. Waa ammaanantihiin, Allah ina sharfo. Cid walba oo wax qabatana taariikhda xuse, maaha inuu is ammaano. Halkaana ka sheegana halkan hadduu Ilah yidhahdo, cid walba oo wax qabatay waa ku ammaananaa shaqada. Waan salaamayaa dhammaanay meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waqtigii waa dhacay, alaarmigaa shidmay. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.